بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkan waa kii 51aad ee ka mid ah min aladab almufradi lilimaam Albukhaari raximah allahu tacaala. Baabun hal yukana almushriku, ninka gaalka ah naanaysma loo bixin karaa ama kunyo? Abu fulaan iyo umu fulaan gaal ma la odhan karaa? Xadaثna Cabdullahi bnu saalixin qaala xadaanii Leyth bnu Sacdin qaal xadaanii Cuqayl ibnu Khalid bni Caqiil can Mishaab الzuhri can Curwat bni Zubayr raximah allahu tacaala ana Usaamata bna Zaydin radi allahu tacaala canhuma ahbara, wuxuu u sheegay ardaygiisa Curwa, ana rasuul allahi sal lay wasalam balaga majlisan, rasuulka ilahi baa wuxuu soo gaadhay majlisan, goob la fadhiyo, dad ay fadhiyaan. Fiihi, majliska goobtaa la fadhiyay waxaa joogay oo ku jiray dadka fadhiya Cabdullahi bni Ubay bnu Saluul baa ku jiray. Wadalika arrinkaana wuxuu dhacay qabla an yuslima, intuusan islaamin Cabdullahi bni Ubay. Faqaala, wuxuu yidhi Cabdullaahi bni Ubay nabiga ku yidhi: laa tu'diina, ha nagu dhibin, fii majlisina, fadhiganaga iyo meeshaanu fadhino. Fadakhala nabiyu, nabigaa gala calayhi salaatu wasalaam, calaa Sacd bni Cubaada Alkhasraji radia allahu tacala canhu buu nabigu u tegay isagoo booqanaya Sacdoo xanuunsan. Faqaala subanu, wuxuu yidhi: ay Sacdu, Sacdow, alaa tasmacu, ma waadan maqlaynin, maa yaquulu, wuxuu leeyahay Abuu Xubaab? Abuu Xubaab hadalkiisa miyaadan maqlaynin? Yuriidu, nabigu wuxuu u jeedaa Abuu Xubaab ka wadaa Cabdullaahi ibn Ubay ibnu Saluul buu ka wadaa. Xadiidku 1112 kusoo laaban doonaa, min ariiqin ukhraa ayuu ku iman doonaa. Fii Saxiixi Muslim iyo keyrkii waxaa ku yimid meeshaa hore ana rasuul allahi sal slam balaga majlisan, nabigaa goob soo gaadhay, wa fi lmajlisi akhlaatun min almuslimiina waalmushrikiina cabadat alawthan walyuhuud. Goobtaa waxaa fadhiyay dad isku dar ah oo isku dhaf ah fadhiyo, oo muslimiin leh oo gaala mushrikiina wathaniyiin leh iyo yuhuudba ay fadhiyaan. Waxaa ku jira ragga muslimiinta meesha fadhiyay Cabdullahi bnu Rawaxa ashaacir aladiib asaxaabiy aljaliil baa ka mid ahaa. Nabigu wuxuu u baxay oo u aaday Sacd bnu Cubaada oo xanuunsan buu nabigu soo booqanayay qabla waqcati Badrin, dagaalkii Badr intuusan dhicin ka hor. Waa sanadkii koobaad ee hijrada meelaha taqriiban hawshan waxay dhacayso. Nabiga marka intuu sii socday ee uun Sacad bnu Cubaada uusan gaadhin yuu dhexda wuxuu kusii maray goob ay dad badan fadhiyaanoo gaalana ay fadhido, yuhuud ay joogto, muslimiinta qayb ka midna ay la fadhiyaan. Ilaa ansaar gaaliya muslim markaa waa lahayd, yuhuudna waa magaalada waa joogaan. Hadi nabigaa marka damcay inuu ku leexdo uu bal qolyahan fadhiya ka faa'iidaysto, dacwadii diinta wax oga sheego. Nabiguna marka dameer buu watay, dameer ayuu gaadidu ahaa. Dameerkii fidhadiisii iyo habaaskiisii ayaa qolyihii sanka ka gashay. Markaasuu Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Saluul sanka duubtay oo mara saartay. Markaasuu wuxuu yidhi: yaa hanagu dhibin fadhiga annaga Maxamedow, ninkii doona ha kuu yimaado, ninka kuu yimaado wax u sheeg, ninkaan kuu imanina faraha ka qaad, annagana fadhiga hanagu dhibin. Sidaasuu hadalku u yidhi. Markaana gaal buu ahaa, weli muusan islaamka muujisanin. Qisadu waa intaa. Maxalushaahidkuna ay Sacdun alaa tasmacu maa yaquulu Abuu Xubaabin. Xubaabku asalkiisu abeesada qayb ka mida waa la yidhahdaa, shayaadiinta maradadana waa la yidhaahdaa. Waxaana nabigu marka ugu kunyoodo oo Abu Xubaab u yidhi liishtihaarihi bidalika aw lita'liif, labadaa macno unbaa sawaab ah. Kunyada caan buu ku ahaa oo dadka uu ka dhashay iyo carabta kaleba Abu Xubaab bay u yaqaaneen. Marka maadaama uu ku caan ku ahaa, saasuu nabigu ugu magac dhabay. Iyo ma ahee lita'liif, inuu asaga kusoo jiito kusoo dhunto, maadaama maqaamku maqaamu dacwa oo bayaan uu ahaa iyo wa irshaad. Marka ta'liifkaas ayay culimmadu u badan yihiin. Kadibna saxaabigu markuu nabigu u sheegay Sacd bin Cubaada wuxuu: yaa rasuul Allah, ucfu canhu wasfax, nabi Allow iska cafi, iskaga dulqaado. Wuxuu yidhi marka Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala ku siiyey nabadnimadii risaalada mooye, intaadan imanin ansaaroo dhan, ree Aws, ree Khasraj, wixii beledkan dego dhan waxaa loo diyaarsanaa in asaga laga dhigo boqor. Boqorkii madaxa loo gelin lahaabaaba la tolahayeyba, isagoo boqorkiisii iyo dhaclihiisii iyo alaabtii boqortooyada loo diyaarinhayo yaa adugu Ilaahay ku soo saaray, ansaarna ku raacday. Marka falidaalika falama radda dalika bilxaq aladii actaaka allahu shariqa bidalika buuri. Markuu Ilaahay ku siiyey nubuwada iyo wuxuu u arkay boqortooyadiisii meesha inay ku dhuntay oo boqortooyo dambe uusan helaynin, ilaa atbaacdiisa iyo shacabkiisa Nabi Maxamed bay rumeyn raaceen. Meesha kursigiisii iyo boqortooyadii buu ku waayey, saasuu iska dhaadhiciyey. Saa darteed buu ku margaday.
Risaaladaada iyo nubuwadaada. Shariqa oo ruux candhuuftiisa ku saxdaa la yidhahda ama ku margada. Saa darteed buu waxaad aragto ku hadlahayaaye, nabi Allow iska cafi buuri, iskagana dulqaado. Kursi baa madaxa maray, waa nin kursi ku waashay, isagoo hawshu qaab gebiga la saaran baad ka kala tuurtay. Marka nabi Allow u dulqaado yidhi, iskaga dulqaado, iska cafi. Nabigu facafaa canhu rasuulullahi baa xadiidka ku yimid, walxadiidu fi saxiixayn. Bukhaari wuxuu ku wariyaa 5663, wuxuu kaloo ku wariyaa 4566. So marka faahfaahinta sharaxa iyo xadiidka qisadiisa ugu laabta Fatxubaariga. Saa darteed kunyadu maxaa laisu weydiinaya oo gaal ma loo naanaysti kara loo leeyahay? Maxaa yeele cinda alcarab kunyadu waa tacdiim. Kunyadu asalkeedu cinda alcarab waa xurmayn iyo qadarin. Magacaadoo qayaxan oo mutaxan in lagugu yeedho ma fiicno cinda alcarab. Yaa abaa fulaan, yaa umma fulaan baa lagu leeyahay marka lagu yeedhaya ama lagula hadlaayo. Xasanow ama Cabdulaahiyow, geediyow in lagu yidhahdo hadal mutaxan cinda alcarab waa xurmadaro. In abuu fulaan lagu yidhahdana qadarin bay ahayd. Saa mar hadday tahay, gaal qadarin ma mudno. Mushrik waa in la ahaanaysto, inama almushrikuuna najisun weeye. Mar hadday nijaasan yihiin, kunyadii ahayd taqdiirka iyo ixtiraamka see loo siin karaa? Idan ma bannaano way asal gaal hee in loo kunyeeyo, la naanayso, abaa fulaan la yidhahdo ma bannaano, ilaa lita'liifin aw lishtihaarin. Macnahaasuu Bukhaari kuu sheegaya. Baabulkunyatu lisabiy wuxuu baab yahay ilmaha yarkan aan curaninba een reerba yeelanin ee hadda muluqa ah ee hadda soo dhacayba in kunya loo bixin karo. Xadana Muusa Ismaaciil Tabudaki qaala xadana Xamaad bnu Salamata can Thaabit can Anas bn Malikin qaal kaana الnabiy yadkhulu calayna, nabigaa noo soo geli jiray calayhi salaatu wasalaam, waliya akhun sagiir, aniguna wiil yar baa ila dhasho, hooyada ay dhashay ku aabba'a, yuknaa lagu magac dhabo Abaa Cumayrin. Isagoo yar baa Abaa Cumayr loo bixiyey. Abaa Cumayrna nabiga u bixiyey oo kunyada u bixiyey asalkeeda. Wa kaana lahu nuqarun, shimbir yar baa u ahaa wiilkaa, shimbir yar buu lahaa, yalcabu bihi, uu ku ciyaaro oo markuu duulo uu ku qoslo oo uu soo qabto. Famaata, shimbirkii yaraa baa ka dhin. Nuqarka waa inaga soo marray xadiidku, waa ina soo marray, waa shimbir yaroo yar yarayda la eg midan beeraha cunta. Fadakhala nabiyu, nabigaa soo gala calayhi salaatu wasalaam, gurigu maalin yimid, guriga Umu Sulaym, Abu Talxa nabigu aad u soo boqon jiray. Fa ra'aahu xasiinan, wiilka oo walbahaarsan oo cadhaysan buu nabigu arkay. Fa qaala wuxuu uhi: maa sha'nu, maxaa helay wiilka, maxaa ku dhacay? Qiila lahu, nabigu waxaa lagu yidhi: maata nuqaruhu, nabi Allow shimbirkiisii baa ka dhintay uu ku ciyaaraya, saasuu markaa u cadhaysan yahay ama u walbahaarsan yahay oo u qalbi xun yahay. Faqaala suban wuxuu uhi: yaa abaa Cumayr, maa facala nuqayr? Ma shimbirkii baa dhinta? Haa, asagaa waa dhiman doonu nabigu qarinayaa, isagaaba dhiman doono sarbeebaya suubano. Marka ilaa geeridu waa laga cabsado, waa musiibo, waa laga naxaaya, ma rabin reerka inuu ka naxiyo, laakiin kunyuu wiilku u bixiyey uu ku tilmaamahayo laftirkiisu inuu cibri gaaban yahay wiilkan, uu shimbirka wax badan uusan ka dambaynin. Yaa abaa Cumayr waa taskhiiru Cumar ama Camrin calaa khilaafin. Abaa Cumayr, ninka cimriga yaraayo wey, cimri yarow, maa facala nuqayr, shimbirkaadi muxuu sameeyey, xaggee ku dambeeyey? 269 baynu xadiidka ku soo marray min ariiqin ukhra, sidoo kale 384 baynu ku soo marray min ariiqin ukhra. Ariiqan waa kii saddexaad baan u malaynay. Idan way bannaan tahay wey ilmaha yarkii aan weli aan guursan ama aan qaan gaadhin hana qaadinba in kunyo loo bixiyo oo lagu ixtiraamo, way bannaan tahay. Maadaaba ilmale, maadaa dhalay, maadaa guursada, see abuu fulaan, ummu fulaan lagu odhan kara? Lama odhan karo. Inaga soo marray Suhayb Abu Yaxya in lagu naanaysa isagoon ilmaba aan dhalinba saxaabigii. Baabulkunyati qabla an yuulada lahu, mar labaad ba Bukhaari qaab kale u dhigay, wuxuu uhi baabulkunya, in ruuxa kunya loo bixiyo qabla an yuulada lahu, intaan loo dhalinba. Alkunya marka waa min alkinaaya ka dhigta, maxaa yeelay kunyadan abuuda iyo ummudu waxay kinaaya ka tahay magacii, saasaa kunya loo yidhi. Kinaayada taqaane balaaqada lagaga hadli jiray qaybta hore, bayaan cilmulbayaanka lagaga hadli jiray baa asalkeeda oo laga keenay, lianna waa didu atasriixi waxaa weeyaan walbayaan. Wixii aan la caddaynin, carabka lagu dhufan, aan la jeexjeexin ee la sarbeebo ayaa kinaayo la yidhaahdaa, laakiin wax laga fahmi kara maqsuudkii baa lagu sheegaya. Xadaana Abu Nucaym, kunyaduna magacaadii bay ka sarbeeban tahay, soomaha caddaa ee hebel iyo hebel ahaa. Xadaana Abu Nucaym Alfadl bn Dukayn qaala xadaana Sufyaan Thawri can Mugiirata bni Miqsam can Ibraahim Annakhaci ana Cabdullahi bni Mascuud Kana Calqamata abaa Shiblin, Calqamata bna Qays, oo nin aan owlaad lahayn ah oo madhala ahaa, taabicigaas kabiirka ah, dhal ma lahayn, waana ardadii khaaska ahayd Cabdullahi Mascuud. Ana Cabdullahi Mascuudin kana wuxuu u kunya bixiyey oo naanays u sameeyey Calqama bna Qays. Muxuu ugu kunya bixiyey? Abaa Shiblin. Abaa Shiblin buu yidhi. Shibliguna asalkiisu waa dhasha yararka libaaxa, shibliga la yidhahdaa. Walam yuulad lahu, loomana dhalin, asagoo ilmo lahayn buu marka Abaa Shibli u bixiyey. Saxiixu lisnaad. Xadana Caarim Maxamed Fadl Saduusi qaala xadaana Sulaymaan Acmash can Ibraahim Annakhaci can Calqama bni Qaysin qaala kanaani Cabdullah. Ariiq labaad buu ku keenaya. Ayib, Mugiira can Ibrahim baad marayseen, hanana waa Acmash can Ibraahim. Kanaani Cabdullahi bn Mascuud baa kunya ii bixiyey qabla an yuulada li, intaan ilma aana dhalin. Calqa bnu Qaysna caqiim buu ahaa, siduu sheegay Ibraahim Annakhaci, dhal ma lahayn, ma dhali jirin. Waa madhab asaxaabati wataabiciina jamiican masalada ayada, qofka asagoon aan owlaadba lahayn in kunyo loo bixin karo, isagoon qaangaarin aan kunyo loo bixin karo. Nabigay ka qaateen saxaabadii, taabiciintu lam yakhtalifuu fi dalik. Baabu kunyati nisa, dumarka in kunyo loo bixin, iyagoon xataa ilmo dhalin baa kunyo loo bixin karo. Bukhaari wuxuu baabay, cafwan, Abu Daawuud fi Sunan, xadiidkan markuu marayay baabulmar'ati tukanna, haweeney magac kunyo loo bixinayo. Bukhaarina wuxuu yihi baabu kunyat nisa. Xadana Maxamed Salam Albikandi qaala xadana Abu Mucaawiyata Adariir Maxamed bni Khazim, Maxamed bnu Khaazimin qaala xadaana Hishaam bni Curwata can Yaxya baaniga dhigaan, sawaabku waa can Cabaad. Hishaam bni Curwata can Cabaad ibni Xamza sax ah. Ninkii can Yaxya ay u qoran tahay waa khata, waa tasxiif min anusakh, iska gooy, iska ogaada. Can Hishaam bni Curwata can Cabaad ibni Xamzata can Caaisha radi allahu tacala canha qaala, waxay tiri hooyadan: ataytu nabiya, suubana imid calayhi salaatu wasalaam, faqultu, waxaan ku uhi: yaa Rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, kanayta nisaa'aka, dumarka kale aad ila qabtoo dhan kunyaad u bixisay, Umu Fulaan, Umu Salama baad leedahay, kanayta nisaa'aka, fakninii, anigana kunya ii bix bay tiri, fakninii, anna kunya ii bixaati. Faqaala: takanii bibni ukhtika Cabdillaah, takanii ka kunya dhigo, naanays ka dhigo, bibni ukhtika, walaasha wiilkeedii Cabdullahi bni Zubayr ahaa, Asmaa. Ayib, xadiidku marka dariiq kale uu leeyahay cinda Abi Daawuud 4970. Waxaa kaloo ku jira markaa dariiqaas Abu Daawuud inay iyadu dalbatay. Ayib, yaa Rasuul Allah, kullu sawaaxibi lahunna kuna, kullu sawaaxibi lahunna kuna, dhammaan gabdhihii layla qabay kunyooyin bay leeyihiin, aniga laakiin naanays malihi saas. Ayib, waxaa mutaabaciyey ninkaas Abu Mucaawiyat Dariir Xamaad ibnu Zayd can Hishaam bni Curwata can abi can Caaisha. Ninka Maxamed Abu Mucaawiya Maxamed bn Khazima wa ahbatu nnaasi fi Hishaam fi Lacmash, ahbatu nnaasi fi Lacmash baa lagu tiriyaa, laakiin riwaayaadkiisa can hayr alacmash fiiha nadar, fiiha nadar. Riwaayaatu can hayr alacmash ma sii tabarbadno, waa dee siduu ugu xoog badan yahay fi lacmash uguma xoog badno fi Hishaam bni Curwa. Saa darteed mutaabacaad buu u baahan yahay. Waxaa taabacahu Xamaad ibnu Zayd can Hishaam can abiihi can Caaisha. Meesha hadda uu yahay Hishaam bni Curwa can Cabaad ibni Xamzata. Ayib, sidaas weeye, sidaas weeye. Marka sidoo kale waxaa kaloo mutaabaceeyey ariiq labaad oo cinda Abi Daawud aynu sheegnaba isaguna jira. Saxiixu lisnaad buu dadku saxiixun buu Sheekh Albani leeyahay, ilaa qowlaha kanayta nisaa'aka faknini waa riwaaya munkaru asagu leeyahay. Ama Albukhaari wuxuu u arkaa inaysan munkaro ahayn, lianna xadiidku waa maxfuud can Hishaam bni Curwata min turuqin, sidaasuu Bukhaari u arkaa, walcilmu cind Allah. Xadana Musa bn Ismaaciil Tabudaki qala xadana Wahib bnu Khaalidin Albahili qala xadana Hishaam bni Curwata can Cabaad bni Xamzata bni Cabdillahi bni Zubayr. Marka Cabaad ibn Xamza ibn Cabdillahi bni Zubayr waa wiilii adeerkii Hishaam bni Curwa. Waa inaga soo marray Curwa can Caaisha inuu dariiq labaad u jiro can Xamaad ibni Zayd ah. Ana Caaisha radi allahu tacala canha qaala, waxay tidhi: yaa nabiy Allaahi, alaa takniini, miyaadan kunya ii bixinaynin? Iyo alaa tukaniini, miyaadan kunya ii bixinaynin? Yani naanays, innagu naanays kunyada ma naqaana af Soomaali ahaan haddaynu Soomaali nahay. Carabtu laqab iyo ismi kunya yaqaanaan, ama cinda Soomaaliyiin waa magac iyo laqab bes ah, magac iyo laqab, magac iyo naanays basaan naqaana. Laqabku waa un tilmaan lagu siinayo ama lagugu ammaanayo ama lagugu cayo, ma ashcara bidamin aw madxin baa lagu tiirinayo. Ayib, Cabdigaab iyo Cabdigoobe iyo waxyaabaha noocaasa Waan leenahay annagu naanays baa la yidhahdaa, laakiin abuu iyo ummu ma naqaano. Hawshaa waad fahanteen bay ila tahay. Marka naanays maan iska dhahayna, Carabta hawshaa yaqaana. Saada arka qolyahan reer koostiga, baaba fulaan iyo ummu fulaan baa ku badan. Inay magacaadoo qayxan kugu yeedhaan ma yeelayaan. Hadday yaqaanaan ilmahaada, baaba fulaan bay ku leeyihiin iyo umma fulaan, xurma iyo qadarin bay u arkaan. Maxaa yeele imaara islaamiya carabiya ka jirtay wax ka badan 500 oo sanood, garanaysaan bay ila tahay. Dhaqanka wanaagsan, xataa madowgii gaalada ahaa baaba fulaan bay ku leeyihiin. Kuwii giryaamada ahaa iyo kuwii dhex degahay iyo kuwii dariska la ahaa iyo kulli way saameeyeen. Somayda arag. Ayib. Faqaala subanu wuxuu yidhi: iktanii bibnika, wiilkaada naanays ka dhigo, yacni Cabdullaahi bni Zubayr, ila waa dhashay, muxuu ahaa, dhib la'aan baa dhashay. Fa kaanat tukanna, waxaa lagu magacdhabi jiray hooyadan Umu Caaisha Umma Cabdillaah baa la odhan jiray, Umma Cabdillaah. Bukhaari markuu inuu maxfuud yahay takniyada iyo dalabkaa buu u arkaa, isagaynu ku raacayna. Baabu man kana rajulan bishayin huwa fiihi aw biaxadihim. Baabu man kana rajulan bishayin huwa fiihi aw biaxadihim. Wuxuu yidhi man kana rajul, ninkii ruux ku naanaysay, bishayin ugu naanays bixiyey, ugu magac bixiyey, huwa asaguba fiihi fi shay ku tilmaaman yahay, shay aad lagugu arkay baa naanays lagaga jeexi karaa, aw biaxadihim, axad ilkuna, ama kunyooyinkaada mid ka mida lagugu yeedhi karaa. Xadana Khaalid bn Makhlad Alqatawani qaala xadana Sulayman bn Bilaal Ataymi qaala xadathana Abu Xaazim Salam bn Dinar can Sahl bni Sacdin Asaacidi radi allahu tacala canhu in kaanat, waxay ahayd buri, axabu asmaa'i Caliyin ilayhi la Abu Turaab, la Abu Turaab. In kaanat axabu alasmaa ama axaba alasmaa ila Caliy, Cali asmaa'i Caliy, cafwan, Cali magacyadiisa midku u jeclaa wuxuu ahaa ilayhi ilaa Caliyin la Abu Turaab buu ahaa. Abu Turaab in lagu naanayso, loogu yeedho yaa Abaa Turaab iyo xadathanii Abu Turaab, samictu Abaa Turaab la yidhaahdo, marartu biAbi Turaab oo kale. Abu Turaabkaasuu jeclaa. Abu Turaabna maxay ahayd? Waana naanaysu nabigu u bixiyey xaaladuu Cali maalin ku arkay, waynu gaari doonaa. In kaanat axabu asmaa'i Caliyin, Cali magacyuhu u jecelya waxay ahaayeen ilayhi ilaa Caliyin la Abu Turaab. Wain kaana layafraxu, wuxuu ahaa mid ku farxa, ku farxo ah oo aad ugu farxa oo ka hela an yudcaa biha, in loogu yeedho, in Abu Turaab la yidhahdana aad buu ugu farxi jiray. Wamaa samaahu Abu Turaab, xikaaya ahaan baa de sideeda loogu keenay. Wamaa samaahu Abu Turaab, Abu Turaab umuusa bixin ila nabi, Nabi Maxamed baa Abu Turaab ugu yeedhay. Axadka Abu Turaab u bixiyey ee ugu yeedhayna Nabi Maxamed buu ahaa. See ugu bixiyey? Qaadaba yowman, maalin wuxuu ka cadhooday oo isku dhaceen Faatima binta Muxamadin bay isku dhaceen. Cali iyo Faatima xoogo isqoonsadeen, dee dad meel wada jooga waa isqoonsanaya. Fakharaja, markaasuu baxay. Waana sida ugu fiican, haddaad haweeneyda isqoontaan lama sii joogo, aamusi mahayaan dumarku, suma taqaanaan. Mar hadday bilowdo maanta inay hadashay rabtaa. Dumarku waa sidaa dhaqan ahaan, Ilaahay baa sidaa u abuuray, way ku nafisaan inay hadlaan oo ay wadaan oo wax walba kaa sheegaan oo way ku nafisi, way ku dega, haddii kale xanuun bay qaadeen. Ragguna hadalka ma jeclo, ragguna hadalka ma jeclo. Marka haddaad sii joogtay maanta dhan ku saaraato, adoo gacan qaadin baad arki oo dhulka dhigtay. Marka taa intay dhici lahayd waa la iskaga tagaa, waa la iska baxaa. Xal fiican buu keenay Sayidina Cali, xakiim buu ahaa. Qaadaba yowman, maalin buu ka cadhooday, Faatimatu ka cadhooday. Fakharaja, waa baxay. Fadajaca, wuxuu seexday ila aljidaari fi lmasjidi, ila aljidaari fi lmasjid, derbigii masaajidka. Intuu masaajidka yimid buu geeskaasoo kale derbiga isku dhajiyo, iska seexday. Nabigaa marka soo booqday Faatimo, ila wuu iman jiray Faatima iyo Xasan Xuseen ku soo booqan jiray. Markaasay wuxuu ku yidhi: away walaalkay, in adeerka away, Cali away, ibnu akhiika away, ibnu camika away buu ku yidhi. Markaasuu: nabi Allow, waan isku dhacnayo, wuu iga cadhooday, wuu duday, wuu iga tegay, ma aqaan meeluu aaday. Nin buu soo diray nabigu, orod Cali ii soo raadi. Nin buu diray Ansaari, abugu Cali, Cali orod raadi. Wuu soo dondoonay, masaajidka soo dhex jiifuu helay. Ilaan tuule waa iska yarta Madiino, meeluhu tagayan waa la iska qiyaasahaya. Markaa nabi Allow, masaajidku jiifaa. Nabigaa marka soo baxo, masaajidka ugu yimid. Wa jaa'ahu nabiyu, nabigaa u yimid calayhi salaam, yatbacu, asagoo raacayo dabagelay. Faqaala subanuhu wuxuu yidhi, faqaala insaan, cafwan, faqaala insaanu, waa nabiga ma aha. Faqaala insaanu, qof baa wuxuu yidhi: huwa daa mudajicun fi ljidaar. Markii hore taqdiim iyo takhiir baa ku jira, taqdiim iyo takhiir baa ku jira. Ninkii markuu xogta keenay dambe weeye.
Faqaala wuxuu yidhi qofkii la dirayba, wuxuu yidhi: huwa daa, nabi Allo, waa kakada Cali mudajicun, hurda ama jiifa, fi ljidaari, derbiga xaggiisa. Fa jaءa nabi, nabigaa yimid calayhi salaatu wasalaam, waqad imtala'a, asagoo uu buuxsamay, daharuhu, dhabarkii Cali, turaaban, ciid iyo tamuxuu ka buuxsamay. Fajacala nabiyu, nabigu wuxuu guda galay, yamsaxu, inuu tirtirayo, aturaaba, ciid iyo caradii, can dahri, dhabarkii Cali uu ka tirtirayo. Wayaquulu, uu leeyahay haddana: ijlis abaa Turaab, ijlis abaa Turaab, abaa Turaab oo fadhiiso. Oo fii riwaaya: qum abaa Turaab, qum abaa Turaab, kac abaa Turaab. Walxadiidu fi saxiixayn. Idan abaa Turaab markuu nabiga u bixiyey, wixii maalinkaa ka dambeeyey Abu Turaab iyo Abulxasan ba waa la odhan jiray. Abaa Turaab caroole weeye hadde, caroole inagu soo caraala ma dhahno ninka dhasha, caraala la yidhahda wiilka markuu saa usoo dhacaba intan umasoo gacanta ku dhe ka fakadee dhulka taabta, ee ka fakade dhulka taabta, caraala la yidhahdaa. Ama haweenayda iyadoo umusha ee umulasha aysan ku umulin ee ilmaheedu carrada ku galgasho, caraala loo bixin jiray. Soo sidaa maahayn? Ayib, marka waa caraaloon Abaaturaab hadda dad soo gaabisaan. Magaca aad buu u jeclaa. Waagi dambe qolyihii reer Bani Umaya Sayidina Cali ay isku dhaceen ee Shaamiyiintii way ku caayi jireen. Abu Turaab muxuu yidhi? Waxay moodahaya inay cayto Cali ka xanaaqayo, ka cadhoonayo, waana magacuu ugu jeclay. Yaa u bixiyey? Suubanaha calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu saxaabi wuxuu ku yidhi Sacduna baan u malaynaya, haddaad ogaan lahaydeen Abu Turaab siduu Cali ugu farxi lahaa, waad ka dayn lahaydeen, wax kalaad sheegi lahaydeen. Abu Turaab Cali haddaad dhahdan waad ammaanteenba, wuu jecel yahay. Iyaguna caybay ka dhigahayeen oo duritaan bay ka dhigahayeen. Baabun kayfa almashu. Idan waxa lagugu arkay baa lagugu magac bixin karaa wey. Man kana rajulan bishayin huwa fiihi, saas wey wuxuu Bukhaari ka rabo. Magacan xaggee ka raacay? Magac iyo musiiba maalin bay baxaan baa la yidhi. Soo ciiddii uu jiifay buu nabiga ugu magac daray. Abaa Hureyre maxaa kuyada loogu bixiyay? Isagoo maalin bisad mukulaal watoon baa nabigu arkay, Abaa Hureyra lagu yidhi. Idan waxaad samaysay baa magac lagaaga bixin karaa oo kunya lagaa ama labada kunya midood ba lagugu yeedhi karaa. Abulxasan iyo Abaaturaabba waa la odhan jiray, midoodba nabiga ugu yeedhay. Baabu kayfa almashu maca alkubaraa'i wa ahli lfadli. Sideed oola soconi dad culumaa ama akhyaara markaad la socoto, edabta lagaa raba iyo akhlaaqda lagaa rabo lagu tilmaamay. Baabun kayfa almashu, socodka sidee buu noqonayaa, maca alkubaraa'i, dadka kaa waaweyn markaad la socoto, iyo wa ahli lfadli, dadka ahlukhayrka, dad ahlukhair markaad la socoto, aadaabta la iska rabo maxaa ka mida? Inaad edeebsato haddee aadan dhallinyaraynin baa lagaa doonaya. Xadana Abu Macmar wasmuhu Cabdullahi bni Camr, in badan baynu soo maray. Taabacahu Cabdusamad can abihi cinda Axmedin fi musnadihi. Qaala xadaana Cabdulwaarith bnu Saciid, wiilkiisa Cabdusamadna waa wariya xadiidka cinda Axmed can abihi. Qala xadana Cabdulcaziiz ibnu Suhayb can Anas bni Malik radi allahu tacala canhu qaal: baynama annabiyu fii nakhlin lana, xilli uu nabigu dhex socday timir aanu lahayn haddaan ansaar nahay ama Abu Talxa. Ayib, baynamaa xilli annabiyu subanuhu fii nakhlin lana, timirtaana uu dhex socday, nakhlin liabi Talxata, timiru Abu Talxala uu dhex socday, tabaraza, nabigu wuxuu u korbaxay lixaajatihi, tantiisi. Tabaraza lixaajatihi, yani timirtii intuu ka dhexbaxay buu dhan kale u baxay. Ayib, wa Bilaalu yamshi, Bilaalna wuxuu socday, wa Bilaalun yamshi waraa'ahu, Bilaalna yamshi waraa'ahu, nabiga gadaashiisu markaa Bilaalna markaa socday weeye. Yamshi waraa'ahu, gadaashiisuu socday. Yukrimu nabiya an yamshiya ilaa janbihi. U fiirso, yukrimu nabiya, nabigu karaamaynaya. Maxaa idin dhega idinka? Wa Bilaalun yamshi waraa'ahu yukrimu nabiya an yamshiya ilaa janbihi, sidaasoo idima dhigno. Ayib, aniga xoogow waxaa ku jira taqdiim iyo taakhiir. Wa Bilaalun, Bilaal yamshi, wuxuu soconayay maalinka ayada nabigu u raacay, waraa'ahu, nabiga gadaashiis, nabigu ka dambeeyey. Yukrimu nabiya, nabigu ku xurmaynayaa oo u diidan yahay an yamshiya ilaa janbi, inuu dhinac socdo. Nabigu daba socday, ma garab soconin. Garab socodku muxuu u diiday? Nabigu karaamaynaya, wuu qadarinaya ninka kaa weyn ama culummada ama waayeelka ama waalidka lama garab socdee, waa laga dambeeya. Kay salafku yidhaahdeen, waalidka haddaad ka hormarto waa min alcuquuq, almashyu bayna yaday alwaalidi cuquuqun. Waalidka inaad ka hormarto markaad waddada socoto, inaad ka horayso, waa caaqnimo, ilaa shafaqatan calay, inaad jidka ka fiirinayso ood leedahay ba amaa masi wuxuu ku istaagay god ka fiiri mooye, waddadoo caadi inaad hor socoto waa xurmadaro. Naxariis adaga u naxariisan inaad u hormarto mooyeene, waxaa weeye amaad u baqaysa mooyeen, si kale lama ogolo.
Waa aragta Bilaal inuu diiday nabigu inuu garab socdo, khaadimkiisa oo saxaabi jaliil ah, nabigu gadaal socday. Famara nabi, nabiga wuxuu soo maray. Bukhaari marka wuxuu ku leeyahay, haddaad kubara iyo ahli fadli la socoto, ka dambe, ha ka hormarin, hana garab, hana isku dheerarin, ha ku garab lisin. Famara nabi, nabiga yimid, soo maray, biqabrin buu soo maray calayhi salaatu wasalaam. Faqaama, waa istaagay, xataa tama, ilaa uu soo gaadhay, ilayhi, rasuulka xaggiisa, Bilaalu. Tama balaqay haduna ka dhigan tahay. Ayib, nabigaa marka istaagay, maadaama Bilaal uu daba socday oo nabiga ka dambeeyey, ka kabgo'ay, nabigaa istaagay oo joogsaday ilaa Bilaal uu soo gaadhay. Faqaala suban wuxuu uhi: wayxaka yaa Bilaal, war Bilaal, hal tasmacu maa asmac? Waxaan maqlaya ma maqlaysaa? Qabrigii markuu nabigu dhawaq buu ka maqlaya, cabaad iyo qaylo, qabri la cadaabayo. Qaala suban wuxuu ihi, Bilaal wuxuu ihi: maa asmacu shay, nabi Alla, waxba maqlay anugu, wax aan maqlaya ma jiro, ila waa umuur lghayb weeye hawshu. Faqaala wuxuu subanay subunu: saaxib hada alqabri yucadabu, saaxib hada alqabr, qabrigan asagaa ninka qofka ku jira, yucadabu, waa la cadaabahayaa. Fasa'ala canhu fawujida yahuudiyan, waa riwaayada Axmed ah, waa riwaaya dhammaystira. Fasa'ala canhu, nabigaa weydiiyi, waayo qabrigan yaa iskale? Ma ansaar baa, ma muhaajiri ba, ma muslim ba? Qabrigan hala baadho, yaa iskale qabriga? Waa la baadhay, waxaa nabi Allow, nin yuhuudi ah yaa waa dhoweyd meesha lagu xabaalay. Muslim ma aha qofka meesha ku xabaalan, yuhuudi wey, ansaar bay lan taqaanay. Fasa'ala can, nabigaa weydiiyey arrinkii, fawujida yahuudiyan, nin yuhuudi ah inuu yahay baa la arkay. Marka gaalada haddii qabriga lagu cadaabaa, qubuurta iyagu cadaabkooda waa maqtuucun majzuumun bihi wey. Saa darteed muslimiintii Shaam deganaa fardahoodu markay biyo diidaan ama maqas caloolmaroojin ay ku dhacdo oo biyaha cabbi waayen oo baadka qaadan waayo xanuunsadaan, calooshuna ay bixi weydo, intay fardaha iyo baqlaha kaxeeyaanba waxay geyn jireen qubuurta nasaara, yuhuudday geyn jireen. Xooluhu marka xayawaanku way maqlaan qubuurta Soomaaliya. Xooluhu marka ariga la joogtoo kale iyo lo'doo kale, xabaalaha markay ku baxaan xooluhu way ka didaan inta badan, qaaliban dhawaqay maqlayaan. Dadka meesha lagu cadaabaya, la naarahayo, bay xooluhu maqlaan, way didayaan. Faraskuna waa raggoo kale, markuu hawshaa u maqlo asagana dareen buu qaadaya, kadibna calooshaa fakanaysa, kaadifuley baa ka iman. Raggu soo ma cabsadaan? Markaad cabsi ku qabato musqushaad ku waalani, sonkor baad igu dhacdaa dhimi, kaadidu maanta maxay ahayd? Kaadi mee, sonkor mee, waa cabsi ku taabatay. Sheekh Islaam Ibn Taymiya ka sheekeeyey, isagaa shaami ahaa, kutubtiisuu ku qoray, aad ba uga sheekeeyey. Dhaqan bay u lahaayeen, weli waxay la raadsan jireen qubuurta qolyaha Nusayriyiinta iyo Tataarka. Ninba ninkuu ka gaalsan yahay xabaalahooday geyn jireen fardaha xanuunsan. Farasku markuu meesha tago, isagoo dhan baa isku naxahaya, dareen buu dhawhu taagi, wuu fiktaali, kadibna calooshii baa fakan, wuu shubmi, suntii balaayada ka soo bixi, berri wuu daaqahayaaba, wuu caafimaaday faraska. Fardahay ku daaweysan jireen gaalada qubuurta, ila cadaabkay maqlahayaan. Waxaa nabigu yidhi sal slam, qubuurta waxa ka yeedhahaya waxaa un maqlin keliya athaqalaan, insiga iyo jinka, shimbiruhu, xayawaan kale way maqlahayaan. Ayib, biif ba intay riyuhu yaraan bay fiigtaalahayaan. Anuu hasha waan arkaa oo hadda ari diday oo xabaala ka diday indhahan saaray, hawl layga sheekeeye ma aha. Baabun xadathana, ilaah naga badbaadiy cadaab alqabriga wixii la halmaalaba. Xadathana Cabdullahi bn Maxamed Almusnadi qaala xadathana Sufyaan bilistiqraa. Hadda intaan soo soconnay, hadduu Cabdullahi bn Maxamed Bukhaari ku gaabsado waa musnadi, nin kale ma ah, nin kale ma aha. Hadduu Ibnu Abi Shaybe yahay wuu abtiriyaa. Cabdullahi ibn Maxamed Ibrahim buu dhihi ama Ibn Abi Shayba yidhahdaa. Abu Bakr asagoo ma isticmaalo, Abu Bakr waxaa isticmaalay Muslim. Ayib, حدثنا سفيان بن عيينة عن إسماعيل بن أبي خالد الأحمسي عن قيس بن أبي حازم قال: سمعت معاوية بن سفيان يقول لأخ صغير، لأخ له صغير. Waxaan ku arkay buu yidhi, waxaan maqlay buu Mucaawiya bnu Sufyaanoo yaquulu ku leh liakhin lahu sagiir, wiil yaro asagoo ay walaala ahaayo ina Abu Sufyaana, wuxuu ku yidhi: ardif alghulaama, wiilka addoonka fangeli oo gaadiidkaa kula koro. Waa riwaayada Bukhaari. Wiil buu wuxuu ku yidhi: waxaad yeelaysaa, anugu wadda gaadiid baan saaranahaye, adigu addoonka ha kula koro gaadiidka. Laakiin riwaayada Axmed iyo kheyrkii waxay tilmaameen asaga Mucaawiya ku yidhi: ila soo fuul gaadiidka. Wiil yaroo walaalkii ah iyo wuxuu yidhi: irtadifnii, ila soo kor gaadiidka. Markaasuu: maya, aoho, ku raaci maayo, waan soconaya, dhulkaan soconaya. Fa abaa, wiilkii baa diiday inuu addoonkii fangeliyo, ama asagii baa diiday inuu Mucaawiya gaadiidka la koro. Faqaala lahu Mucaawiya, wuxuu ku yidhi: bi'sa maa udibta, aad baa u liidata ama u ba'antahay sida lagu edbiyey. Yaa ku tarbiyey buuri, tarbiya la'aan baa tahay. Ayib, bi'sa maa udibta, Ma tarbiya fiicid weeye. Bi'sa maa udibta, oo riwaaya xadiidku leeyahay bi'sa maa addabaka ahluka, bi'sa maa addabaka ahluka, reerkaadu kumaysan tababarin buu ku yidhi. Nin weynoo walaalkaa oday ah kule iyo soo fuul hasha ama addoonkaana kula fuula gaadiidkaada, adaa meel kaa bannaan tahay, markaasaad madaxa ii leedahay. Xurmadaraa sadka loo xurma ma taqaanid wey. Qaala Qays wuxuu yidhi fasamictu Abaa Sufyaan, Qays bin Abi Xaazim, fasamictu Abaa Sufyaan baan maqlay yaquulu leh: dacanka akhaaka Mucaawiyo, wiilka walaalkaa iska daa, faraha ka qaad, faraha ka qaad, dacanka akhaaka. Ereyga eedayntahay ee waad edab xun tahay, waad edab daran tahay, si fiican laguma tarbiyayno, tarbiya la'aan baa tahay, bilaa akhlaaq baa tahay Mucaawiya yidhi. Odayga muusan ka hadlin. Abu Sufyaan xakiim buu ahaa, ruux dulqaad badanna uu ahaa. Muuse u bixin, wuxuu walaalkaa faraha iska daa, inuu sii dhexgala ma rabo, iska daa walaalkaa. Soo aduu kama weynidoo saa waalidaha uma caanaysaa, anna anaa kula hadlay, ka leexa wiilki, iska daa, iska daa. Marka riwaayada Tabaraani iyo Ibn Abi Caasim waxay ku timid irtadif, irtadifnii, anay ila soo kor gaadiidka, hunaana wa ardif alghulaama. Ayib. Xadaثna Saciid بن Cufayr المصري قال xadaثnii Yaxya بن Ayuub الغaafiqi can Muusa bni Culay bni Caliyin. Waa la akhriya Bukhaari asuu Caliya buu jecel yahay in caynka lagu Culay la yidhaahdo. Wuxuu hi laa yasixu buu asagu yidhaha fi taariikh. Muusa bni Culay bni Caliy bni Rabax Allakhmi, Abu Yusuf, Abu Muusa, can abi aabihi marka Cali bni Rabaxa, can Camr bni Caas radi allahu tacala canhuma radi allahu tacala canhu qaal: ida kahura alakhillaau kahura alghuramaau. Idan baabkii horeed soo marteen almashyu maca alkubaraa'i wa ahli lfadli buu ka soo hadlay imaamku, kadibna baab kale ku xijiyo isla baabka ah oo ixtiraamka dadka kaa waaweyn iyo xurmaynta iyo qadarinta. Marka uu mucaawalaalkii ka yara canaanhaya buu keenay oo uu ku yidhi bisa maa adaba, bisa maa udibta. Halka maxaa ku jira? Qofka kaa weyn ee waalidka kuuga aadan ama xurmada kugu leh hadduu wax kaa codsado, shayguna shay mubaaxa uu yahay, xaggana aad awoodi karto inaad samaysaa laazima akhlaaqiyan wa adaban. Oo wiilkaa yarkee mucaawalaalkiya inuu hawshaa diido waa khalad min xaytu aladabi waalkhuluq, khata weeye, leanna waa shay bannaan wuuna awoodaa, inaad diidda ma aha. Dadka marka kaa waaweyn, culummada, ahlulkhayrka, waalidiinta, muslimiinta waaweyn, waa in waxay kaa codsadaan inaad awoodi karto xaggana bannaan inaadan ku diidin oodan ku ciridfaydin baa la rabaa. Oo aadaabta ka mid iyo akhlaaqa muslimiinta ka mida macnahaasuu imaamku u keensaday. Mid kale, idaa kadura alakhillaau, saaxibadu jamcu khaliilin, jamcu khaliilin, walkhullatu almaxabatu, ayib, wasadaaqatu. Idaa kadura alakhillaau, hadday saaxiibadu bataan, kahura waxaa bata alghuramaau, daynlayaasha, daynlayaashaa badanaya. Alghuramaau ay asxaabu alxuquuq. Qultu liMuusa, waxaan ku idhi, raawigii ahaa Yaxya bni Ayuub Alghaafiqi, yaan Muusa bni Caliy waxaan ku idhi: wama alghuramaau, maxay yihiin? Wama alghuramaau? Qaala wuxuu idhi: alxuquuqu wey. Alghuramaa waa jamcu hariim, hariimkuna waa qofka deynta iyo dalaca kugu leh ayaa hariimka la yidhaahdaa. Riwaaya Ibn Abi Dunya baa ka fiicanoo qaala asxaabu alxuquuq. Ibn Abi Dunya fi kitaabi alcuslati yaa 150 buu ku wariya xadiidka, min hada alwajhi buu ku wariya. Marka wuxuu yidhi waa asxaab alxuquuq. Saaxiibada ninkii yeesha haddii xuquuq badan baa lagu leeyahay. Saaxiibadii badnaa waxay kaa rabaa nin walba ka warqabkiisii, ziyaaradiisii, waxaad tari karta inaad tarto, baahiya bugsa aad ka warqabto. Idan marka hadda saaxiibadaha isku badani wey xoogow. Marka haddaad xuquuqu naaska aadan ku ficnayn iyo saaxiibtinimo aadan ku ficnayn, ha isku badinin. Idaa kasura alakhillaau kasura alghuramaau, waxaa badanaya dadka xuquuqda kugu leh. Xuquuqda kama soo bixi kartaa, dhowna meel baad kaga dhacaysa, meel baad kaga dhici, eed baana ka imanaysa. Saa darteed Sufyaan Thawri wuxuu odhan jiray asagoo: kathratu asdiqaa'i almar'i min sakhaafati diinihi. Ninku inuu saaxiibo badan yeesho waxay ku tusaysaa inuusan diin fiicnayn buuri. Oo maxaa jiraa la yidhi? Ninka hadduu diin fiican yaho, nin sariixa uu yaho, xaqa caddaynaya oo xumaha ummadda ka reebi oo samaha amrahayo, wixii khaldan yac odhanaya hadduu yahay, saaxiib badan ma yeelan kara buuri. Saaxiib walba ku runtuu sheegu ka tegi lahaa buuri, ilaan saaxiibadu runta uma dulqaataan. Qariib iyo saaxiib iyo xabiib iyo xaasid bada runta taabsiinayso, runtu raggu ma jeclo, waa lagugu dhibsani, waa lagaa kala yaaci. Saa darteed wuxuu yidhi haddaad aragto nin saaxiibo badan waa saaxiibu mujaamala, Saaxiib mudaaraad weeye, dadku isku wadaa, yaan lagaa fiigin, yaan lagaa kala cararin, sidii shaahi Eeraan qabsaday shacabku kaa yacyayn kugu dhicin. Marka wuxuu yihi katratu asdiqaa'i almari waa min sakhaafati diinihi, sidaasuu asagoo odhan jiray. Ayib, marka rag badan baa halkaa maray, sida rag badan baa sida aad oga dareeyey oo waxay yihiin aakhiru zamaanka saaxiibada lama badsado. Camr bn Caasna waa min xukamaa'i alcarab wa duhaatihim, uuna kuu sheegay hawsha iyada. Caduwuka min sadiiqika mustafaadun falaa tastaktirana min asixaabi faina daa awala maa taraahu yakuunu min aldacaami aw asharaabi. Wadaad baa yidhi sidaaduba xaggee cadowgaadu ka yimaadaa? Acdaada kugu daran ee cadowgaada ee xadhigga kaa goyn ee ceebtaada iyo xuntaadaba haya waayo waa saaxiib hore. Cadowga kale ee weligaada isgelin ee inta dhexgelin waxba kuma yeelo. Yaa kugu daran? Nimaad saaxiibbo ahaydeen oo isku dhacdeen wax ka liita ma jiro, leanna xogtaada o dhan buu hayaa, hilfuhu kuu qaaday, waxba kuu reebi maayo. Saa darteed Soomaali waxay yidhaahdaan ciirtaadhama caydaada yaqaana. Ayib, caduwuka min sadiiqika mustafaadun falaa tastaktirana min asixaabi faina daa awala maa taraahu yakuunu min aldacaami aw asharaabi. Xanuunka u horreeya wuxuu ka bilowdaa cuntaad cuntay iyo cabitaan aad cabtay. Cadowga kugu daranna wuxuu noqon doonaa ninka aad biyaha iyo caanaha isla cabaysay, ceeshu milxad ahaydeen baa marka iska yaree. Wadaad axadu saalixiin baa gabaygaa iskale. Haddii marka saaxiibnimo fiican ay jirto, asal ay tahay, waa la ilaalin karaa oo qurmadu ma badanayaan. Laakiin markay danaysi iyo dan laysku loo saaxiibo, markaasay dhibaato badan timaadaa. Yuunus ibnu Cubayd, taabicigii la odhan jiray, Xasan Albasri saaxiibkii ahaa, ayaa musiibo ku dhacday xilligiisii. Musiibo weyn baa ku timid. Markaasaa ragga asxaabtiisa oo dhan baa u tacsiyeeyey, waa loo tegey. Ibnu Cawn, Cabdullahi ibnu Cawn ay saaxiibbo ahaayeen, ayaan booqanin u tegin. Raggii booqanaya waxay ku yidhaahdeen: annagu hadda waan ku soo salaanay, shalayna waan kuu nimid, maalin waan kaa soo warday, laakiin ninkii saaxiibkaa ahaa ee laisku kiin xamanaya Ibnu Cawn ahaa kuma soo booqanin, kumana tacsiyeynin, maxaa tala ah? Markaasuu wuxuu ku yidhi: innaa idaa wathiqna bimawaddati akhiina lam yaduruna anlaa ya'tiina buuri. Hada waa dhaqankii salafka weeye, daacadnimadoodii. Wuxuu yidhi haddaan qofka anuu la saaxiibo oon ku kalsoonay walaalnimadiisa, culaysba iguma hayso inuu isoo booqdo iyo inuusan isoo booqaninba. Inna idaa wathiqna bimawaddati akhiina lam yadurana anlaa yaatiina. Laakiin sanadkan maanta ninkaad saaxiibatiin maalinka wax yar ku dhacod booqan weydo, waad kaa dhimanaysaa. Aniga waaga la xidhay, ninkii soo salaamana waan jeclaan jiray, ninkii iimaan waayana col baan la aha. Ma tahay mise ma? Ragga ninkii soo salaamee xabsiga yimaadee, sheekhow see tahay, wadaadu iska warran, xaggee xalku marahaya, ragga wuu iiga cayinaa, meel gooni iigu qoraa. Hebel ka warrama baan dhihi, wuu caafimaad qabaa, islii buu joogaa, haa, bas ma hoostaan ka xariiqahaya. Ma tahay mise maa? Bini aadamka sidaas weeye, daciifnimadana sidaa iska ah. Wadaadanu saaxiibanahay waa la xidhay asaguna, markaasaa raggii asxaabtiisaabaa qaybna way soo booqdeen, qaybna ma soo booqan. Qaybtaan soo booqanin yaa sii qaybsantay oo markuu la soo daayay dambe ayaa qayb baa cudurdaarto u yimid oo hadde wadaadu waan cabsannay, meeshu meel la tegi kara ma ahayn, haddaan laakiin diyaarnay, see tahay, maxaan qabannaa? Ragna booqasho la'aantii bay sii wateen, meel xun baa hawshu gaadhay ilaa dhexdooda aan gallay oon heshiisiinay. Marka hawshu waxaa weeye howlo badan baa jira sanadkan maanta. Marka saaxiibtinimada iska yareeya oo dariiqaas ay jamaca min islaam mareen mara, lanna xuquuqda idinku leeyihiin ayaa aad u badanaysa, kamana soo bixi kartaan. Qaraabadii baa tabar loo laayahay, ma saaxiibbaa la ilaalin karaa oo xaqooda la iska dhowri karaa? Nin walba uu diyaar u yahay maalinkaad wax yar ku khaldanta amadu iman weydo inuu hoosta ka xariiqo, lama awoodi karo. Ayib, hawshaa marka aad bay u badan tahay. Bishr bn Xaaris asagu Almuusili waxaa lagu yidhi ninay saaxiibbo ahaayeen ayaa la yidhi kuma imanin intay dhibaato ku dhacday. Wuxuu yidhi: axabu ikhwaani ilaya man laa yaraanii walaa araahu. Buuri saaxiibadii waxaan ugu jeclahay ninkaan ii imanaynin aan arkayn, asnaan arkaynin, aan qalbiga oga duceeyo, wanaagna aan ku asaguna iga warqaba. Is-agjoog iyo iska warqabiddu muhiima sii aha, saasay salafku odhan jireen.
Ninka la odhanaya Shabiib ibnu Shayba ayaa waxaa lagu yidhi, adigii hebel saaxiiba miyaa tihiin? Wuxuu yidhi, anigii hebel waxaa laga yaabaa sanadka hal mar inaan saaran, waa ninkaan ugu jeclay saaxiibadii buuri. Sanadka hal mar ayaan kulannaa, waana axabu asdiqaa'i ilaya. Qolyahan xertan waa waxaan ku ragga waxaan ugu jeclay ninka iga maqan een dhibaato igaga maqnayn. Asxaabtayda waxaan ugu jeclaa ninka iga maqan xagganna aan xumaatay igaga maqnayn. Warka way ogyihiin wadaadahan asxaabta nahay. Cabdiraxmaan ibn Mahdi iyo Yaxya ibn Saciid Alqataan baa saaxiibo ahaa. Yaxya ibn Saciid Alqataan iyo Cabdiraxmaan Mahdi suxba khaasa, wuddi iyo ikhaa gooni ah ka dhexeeyey, saad ogtihiin fi siyar. Cabdiraxmaan Mahdi iyo Yaxya ibn Saciid Alqataan. Markaasaa waxaa dhici jirtay in 2 sano sanad aysan is arag. Dadkii baa arkay marka nimanku waa saaxiibo, markay yimaadaan way isku ooyaan, way isku hiloobaan, way sheekaystaan, sanadna isma arkanaysa. Wuxuu jiraa 2 sanay kala maqnaanayaan, isku beledna waa joogaan. Ogaad, waa iska agdhow, Ciraaq bay wada joogaan ama Khuraasaan baa la wada joogaa. Cabdiraxmaan marka wuxuu yidhi, idaa taqaarabat alquluub lam yadura tabaacud alajsaam. Saxiix, idaa taqaarabat alquluub lam yadura tabaacud alajsaam. Haddii qalbigu isfahmo oo laisu dhowaado oo qalbigu isku dhow yahay, kala fogaanshaha jidhku waxba ma keeno, dhibna ma keeno. Sidaas weeye. Ninkii la odhan jiray laakiin asagu Wahb Munabbih wuxuu odhan jiray, aad buu u fiicnaayo, wuxuu odhan jiray asagu, istakhiru min alasdiqaa, istakhiru min alikhwaan. Markuu la dardamaya ragga ardada ah, wuxuu odhan jiray, saaxiibada badsada. Maxaa yeelay saaxiibadu haddaad u baahatana way ku caawinayaan, haddaad ka kaaftoona ku dhibi mahayaan buuri. Ida اxtajta ilayhim istacanta bihim waida istaghnayta canhum lam yaduruuk buuri. Waa runtii, saaxiibo fiican baa laga hadlayaa. Hadday saaxiibo fiican yihiin oo hawsha hawska xariiqiga aysan ahayn, waxaa weeye haddaad u baahatana waa ku garab istaage, waa tol iyo walaalo weeye. Haddaan u baahaninna waxba ku yeeli maayaan. Istakhiru min alikhwaan buu odhan jiray, fainakum ida اxtajtum ilayhim acaanuukum waidaa istaqnaytum lam yaduruukum. Waana ra'yigaasaa loo badan yahay, ra'yigaasaa loo badan yahay, wadaadkaa buu sheegi jiray baa loo badan yahay. Hadda ka hor xagga adabka, hadda waxaa qiso tariifaa jirta. Abulcabaas Ibnu Surayj iyo waxaa israacay maalin maalin ka mid ah iyo Abulcabaas Almubarid Allugawi Aladiib iyo Abubakr Ibnu Daawuud, Daawud ibn Cali wiilu dhalay oo asaguna Abulcabaas Ibnu Surayj ay doodi jireen, musiiba oo faqiih oo adiib oo lugawi ah, muxadith ah, aabbihiiba ka aqoon badnaa. Waa Abubakr Ibnu Daawuud Aldaahiri iyo Abulcabaas Ibnu Surayj Ashaafici Athani, imaam almadhab, iyo Abulcabaas Almubarid Allugawi Aladabi, waad garanaysaan, aladiib, baa israacay maalin maalmaha ka mid a. Si loo socday bannaankaa loo baxay, xoogo inu soo hawa qaataa la rabay, xaggana waa la doodaya, waa ragga saaxiiba xaggana doodaya. Meel cidhiidhi ah oon laba ruux isla mari karin bay ku soo hagaageen, wayna waa isgarab socdeen. Abulcabaas Ibnu Surayj baa u hormaro oo asagu galay oo durba meesha maray. Ibnu Daawuud Abubakar baa u dimeeyey, gadaal buu istaagay. Waxaa ku xigay oo Abulcabaas Ibnu Surayj raacay oo ku xigay Abulcabaas Almubarid baa ku xigay. Ibnu Daawuud ba markii dambe soo maray, bannaankii markii la tegay baa la wada hadlay. Maxaa la Ibnu Surayj, maxaad ugu degdegtay? Wuxuu alcilmu qadamanii, alcilmu qadamanii, waa idinka aqoon badnahayo, cilmiga ay hormariyey buu ihi. Ninkii la odhan jiray Ibnu Daawuud baa li, adu maxaa dib u martay? Wuxuu ihi, aladabu akharanii, aladabu akharanii. Aadaabtii akhlaaqda marka suxbada aad la socday, saaxiibada lama hor ordo, meeshii yaraadna looma hormaro. Wadaadka Abulcabaas way ka hoos baxday buui. Alcilmu meesha ma cilmi baa la jooga mise akhlaaqi adab baa la joogaa? Alcilmu qadamanii maxay tahay buu ihi. Aladabu akharanii. Mubarid baa wuxuu yidhi, labadiina akhta'tumaa jamiican buu, labadiina waad khaldanteen. Idaa saxat almawaddatu saqata atakaluf watacamul buu ku yidhi. Waa runtii, idaa saxat almawadda saqata atakalufu watacamulu. Haddaad saaxiibo dhaba tihiin, takaluf meesha, alcilmu qadamani iyo aladabu akharin, rag murmahayo saaxiiba ma tihiin buu yidhi.
Haddaad si dhaba isu jeceshihiin, xisaabtankanba ma yimaadeen iyo takallufkan iyo wax isku dhibidda iyo hadhow waa hormartay maxaad ku jawaabi doontaayo, adugu waa dib martay maxaad dhihi doontaayo. Waxaa rag wax ka dhexeeyo, xagga iska joogsi ka dhexeeya ku hadla buur. Idaa saxat almawaddatu saqata altakalufu watacamul. Almuhim, kolba wadcigaad joogton ku xisaabtanoo marka loo baahan yahay saaxiibada in la badsadana badso, markay xaaladdu loo baahnayna iska yeeray culayskooda iyo xaquuqdooda fara badan. Baabu min ashicri xikmatun. Min ashicri, gabayga iyo maansada waxaa ka mid a xikmatun, murti baa ka mid ah. Xikmaduna waa shay walba meeshiisa la dhigo, ficlu maa yanbaqii fi lwaqti aladii yanbaqii cala alwajhi aladii yanbaqii baa lagu khulaaseeya. Xikmadu waa inaad waxa munaasabka aad samayso, xilliga u munaasabadna aad ku hagaajiso, qaabka ugu fiican aad u samayso. Waa ficlu maa yanbaqii cala alwajhi aladii yanbaqii fi lwaqti aladii yanbaqii. Xadana Cabdullah bn Maxamed almusnadi qala xadana Abu Caamir alcaqadi Cabdilmalik bni Camrin qala xadaana Ayub ibnu Thaabitin. Ayub ibnu Thaabitin xaafidku waa layun xadiid buu yidhaahdaa, laakiin rawaa canhu jamacatu min athiqaat, minhum Ibnu Mahdi. Ibn Mahdi baa wax ka wariya, wahuwa laa yarwi ila can hiqatin, wahadi waa faa'ida xadiiثiya isnaadiya, ogaada. Ibnu Mahdi laa yarwi ila can hiqatin cindahu. Axmed baa waxaa la weydiiye, lagu yidhi Ayub ibnu Thaabit ka waran? Wuxuu yidhi rawaa canhu Ibnu Mahdiy, uuna ka tegay. Muxuu u jeedaa? Waa hiqu u jeedaa. Waa iska warqabaan ahluxadiidku, laakiin innagu baashii handasadeed baan iska wadanaa xisaabta ahayd. Ayub ibnu Thaabit almaki can Khaalid ibnu Kaysaan alxijaazi, waa nin markaasi maqbuul buu xaafidku yidhi, laakiin waa nin wax ka Bukhaari wuxuu yihi samica ibna Cumara wabna Zubayr wa Cataa wa rawaa canhu Ayub ibnu Thaabitin. Ibn Xibbaanna fi hiqaat buu ku sheegay, waa nin saduuqa. Qaala wuxuu uhi wadaadka kuntu cinda ibni Cumar, Cabdullah bni Cumar baan la joogay, fawaqafa calayhi Iyaas ibnu Khaythama soo duljugsaday. Cabdullahi ibni Cumar baan la joogayo, Iyaas ibnu Khaythama soo dul istaagay. Qaala alaa unshiduka min shicri ya bna Alfaaruuq, gabaygayga wax ma kaaga tiri buui, ani gabayga wax ma kaaga meeriya, ya bna Alfaaruuq, Faaruuq wiilkiisiiyo Cumar buu ujeedaa. Qaala bala, wuxuu ihi haa, bal meeri gabayga tiri bal aan dhegayste. Walaakin hase yeeshee laa tunshidnii, ha ii meerinin, ha ii tirinin ilaa xasanan, gabaygaada xulkiisa qaybta fiicanun, wax khayr qaba ii sheeg, gabayga caraatanka iyo bardoodanka ku jira iga da. Faanshadahu, waa gabaygiibu u tiriyey, xataa idaa balaqa shayan karihahu Ibnu Cumar qaala amsik. Faanshadahu, gabaygiibu u tirshay, xataa idaa balaqa, markuu soo gaadhay ninkii munshidka ahaa oo Iyaas ibnu Khaythama ahaa, shay-an shay gabay buu soo gaadhay, karihahu Ibnu Cumar, uu koodsaday oo dhibsaday. Qaala lahu Ibnu Cumar wuxuu ku yidhi amsik, jooji bas, intaa ku daa, intii hore Allah nagu anfaco, intaa ku daa. Daciif lisnaad buu wadaadku yidhi, laakiin waa xasan lisnaad mustaqiim lmacna. Xasan isnaadkuna waa xasan, macnuhuna waa macna bannaanka yaalla wey. Ayib, xadiidkiisa Xaakim baa saxiix yeela. Adabay ninka la yihahda Ayuub ibnu Thaabit iyo Khaalid ibnu Kaysaanba. Xadiidkan halkan xadiid buuna ku leeyahay Adab Mufrad. Bukhaari waad arkaysaa ragga marka jahalada lagu sheega ama farta ay ku godan tahay ee asagu markaa intiqaa uu ku sameeyey axaadiistooda, intiqaa uu ku sameeyey, wuu yaraynaya axaadiistu ka waranaya. Kitaabku waa nadiif weeye, hal adar ama laba ku gaabsanaya, weliba mawquufaad iyo aathaar buu ka keenaya. Abu Xaatim Ar-Raazi ba asagoo mutashadida wuxuu ninkaa ka yidhi Ayuuba laa yuxmadu xadiiuhu, xadiidkiisa marfuuca lama mahadiyo, lama jeclo. Ra'yiga Bukhaari, Ibnu Xibbaan iyo Ibnu Mahdi baynu markaa maraynaa. Xadana Camr bn Marzuuq qaala akhbarani Shucb alxajaaj can Qataada bn Camr Saduusi samica mutarifan. Marka gabaygu maadaama xikmad uu leeyahay oo qiimo badan murti iyo uu xambaarsan yahay, marmar baa laga faa'iidaystaa oo la bartaa oo la xifdiyaa oo lagu halqabsadaa oo hadalka lagu bixiyaa, lagu kabaa oo lagu qurxiyaa. Marar badan Ibnu Cumar kaa dhagaystay ilaa uu soo gaaro wuxuu dhibsanayo. Marka gabaygu waa hadalkoo kale, qaybtiisa sanna waa san yahay, qaybta xunna waa xun yahay, waynu gaari doonaa. Can Qataada bn Camr Saduusi samica Mutarifا bn Cabdillahi bni Shakhiir qaala wuxuu uhi saxibtu Cimraan bn Xuseyn min Alkuufa, Cimraan bn Xuseyn baan raacay, min Alkuufa aan ka raacay Albasra. Kuufa hadda waa iska baabaaday, magaalo ma aha oo dhul iska cidlaa, goofaf baa ku yaalay, guryo dumay, waxba cidda degan ma laha, waxaan macaan lahayn baa ka jira. Waagi horena magaalo caasimada weyn bay ahaan jirtay. Ila Albasra, Basraan u raacay. Faqalla, waxaa yaraa, manzilun, goob baa yarayd, yanzilu Cimraan bn Xuseen uu dego, ilaa wuu yunshiduna shicran, gabay buu i tirin jiray. Meel walboon degno, meesha hebla la yidhaahdaa waa kii gabyaa hebel uu sidaa istaa ka yidhi. Dushu kolba munaasabad aan marayna gabay buu tixmaansa ayuu ka sii daynayay.
Goob aan degno uusan maanse ii tirinay ma jirin buuri. Qaala wuxuu yidhi marka: ina fi lmacaariidi lamanduuxatan can ilkadib. Ina fi lmacaariid, sarbeebaha, jamcu micraad, micraadkan waa sarbeebta ama duurxulka ama afgobaadka waxa u taqaanaa idinku, inaan carabka shayga lagu dhajinin. Ina fi lmacaaridi, sarbeebaha waxaa ku jira iyo afgobaadsiga, lamanduuxatan, ka baxsashaa ku jirta, can ilkadib, dhaar beenta lagaga baxsado. Yacni markaad sarbeebaha taqaano ama afgobaadsiga aad taqaano, adoon been sheegin ayaa dantaada gaari kartaa wey, dantaada gaari kartaa. Waxaa lagu soo wacay ninaad saaxiibatiin baa la raadinayaa, xaggaasoo kaleu fadhiyaa. Hebel ma aragtay? Hadda ilama fadhiyaad iska dhigi kartaa. Hadda ilama fadhiyo. Maxaa lagu weydiiyey? Ma arkin haddaad tiraa been baad sheegtay, waa adiga arkaya isha ku haya. Laakiin ilama fadhiyo waxaad kaga badbaada beentii, waana sarbeeb weeye. Alimaam Mulaqin wuxuu yidhi iyo ninkii Fayrus Abadi waxay yidhaahdeen xilli waxaa jira qof walba uusan been ka badbaadi karin, iska ilaaliya hadda. Xilli waxaa jira qof walba inuu been sheego ay badan tahay. Waa goormaa la yidhi? Waxay yidhahdeen culummadu waa markaad sii seexanayso, markaad sii seexanayso adoo sii gamahaya albaabka, sheekhu wadaadu sho waad jirto, waan ku toosina. Maya maya, waan soo jeeday, soo fadhiistaad leedahay. Maya maya, waan soo jeeday, soo fadhiista, been baad sheegtay. Adoo sii seexanaya lagu soo wacaya telefon qararf waad qaban, hadalkaadaa laga dareemaya culayskiisa inaad indhahaas gelisay. Sheekhu xilli xun baan ku soo wacnay, sheekhu waan ku toosinay. Maya, waan soo jeeday xilligan, bal iska warramaad leedahay. Waa xilliyaha dadka beenta ay u dhuumato bay yidhaahdeen. Ma tahay mise maaha? Iska ilaaliya, beenna ha sheegina, jawaab fiicanna bixiya. Ina fi lmacaaridi, sarbeebaha waxaa ku jira, lamanduuxat ay lasacatan saca, manduuxadu waa ka baxsi canilkadib, dhaarta lagaga baxso. Saxiixun mawquufan, xadiidka soo marfuuca la wariyaa. Marka marfuucu cilaynaya Bukhaari, marfuucu cilaynaya. Yacni marka gabayguna waxaa wuxuu ujeedaa Bukhaari rabaa, gabaygu marar badan baa dantaada lagu gutaa adoon wixii caddaynaynin ayaad haddaad hiilinaysay iyo haddaadan hiilinayna iyo haddaad wax caay iyo haddaad wax ammaanayba waa lagu gutaa adoon been sheegaynin. Marka xikmooyinku ka mid yahay wey. Xadثna أبو اليمان قال أخبرنا شعيب عن الزهري قال أخبرنا أبو بكر بن عبد الرحمن أحد الفقهاء السبعة، raahibu Quraysh ninka la ohan jiray Abu Bakr عبد الرحمن raahibu Quraysh baa loo yaqaan likathrati cibaadati wa zuhdihi وملازمته للمساجد والخيرات. أن مروان بن حكم لا يصح له السماع من النبي أخبره wuxuu u sheegay wadaadka Abubakara أna Cabdiraxmaan bn Aswad ibni Cabdiyaquuth wulida cala cahdi rasul sl, waa nin hiqa. Akhbaraasna wuxuu usii sheegay أna Ubay bna Kacb radi allahu tacala canhu akhbarahu ana rasul sal slam qaal: ina min ashicri, gabayga waxaa ka mid ah, xikmatan, gabayga murti iyo xikmu xambaarsan yahay. Xadana Cabdullah bn Maxamed Almusnadi qaala xadaana Abu Hamaam Muxamed ibnu Zabriqan, cafwan, Maxamed Zabriqan قال حدثني يونس بن عبيد البصري عن الحسن بن حسن البصري عن الأسود بن السريع التميمي، أول من وعظ في جامع البصرة، وصحابي شاعر أديب تميمي، وصحابي أديب أها قبياء أها xaggana Ghazaa oo jihaad badnaa weeye. Ayib, reer Bani Tamiim ba ahaa, nin ugaas u ahaa oo gabaya ah. Aswad bnu Sariic. Marka samaacu Alxasan Albasri can Alaswad bnu Sariic baa laysku haystaa. Bukhaari wuxuu marayaa inuu ka maqlay, jumhuur ahlicilmina may leeyihiin. Sheekhiis ba xataa Bukhaari ku khilaafsan yahay, Cali Madiini cilalkiisa inta qacada hadda la daabacay xadiidka faqrada, cafwan, faqrada 61aad baa xadiidkan kaga hadlay iyo samaaca Xasan can Alaswad. Almuhim, Ibnu Maciin iyo Cali Madini iyo Bazaar, Ibnu Qaanic, Ibnu Mandah, Abu Daawuud Asijistani waxay leeyihiin lam yasmac minhu. Waxaana keenay Xasan Al-Basri ninkan wuu soo gaadhay oo waliba isagoo weyn buu soo gaadhay, laakiin Xasan Al-Basri waagi hore reer Madiinuu ahaa, waagii dambena Basru ku dambeeyey, Basri buu ahaa. Saxaabigan Aswad Sariicna waa reer Basra weeye, laakiin Basro wuxuu ka baxay bay leeyihiin Cali Madiini iyo jamaacada, waxay leeyihin wuxuu ka baxay Basra ayaama aljamali, dagaalkii yowm aljamal iyo Sifiin iyo maalmahaasuu ka tegay, Basra ka tegay. Xilliguu ka tegay Basra saxaabigu ayuu Xasan Albasrina Basra yimid, marka ma aysan kulmin bay leeyihiin.
Oo saxaabigu wuxuu dhintay buu le Cali Madiini yowma aljamal baa la dilay, qutila maca Caliyin yowma aljamal. Xasanna bacda dalikuu Basre yimid, waagi horena Madiinuu joogay. Bukhaari warkaa wuu diidan yahay, wuxuu leeyahay yowm ljamal waxay 36-dii hijrada, yowm ljamal 36-dii bay ahayd. Saxaabiga Aswad Sariicina 42dii buu dhintay buu Bukhaari leeyahay. Axmed oo la weydiiyey wuxuu yihi garan maayo, laa adri samica minhu am laa. Riwaayaadka odhanaya saxaabigu wuxuu dhintay yowm aljamal bisanadin haabitin kuma sugno. Waad waxay ayaama fitna ayuu kharaja min albasrati ila farisin lam yahbut. Bukhaari tadqiiq buu asagu samayna, uu leeyahay abad hawshaa sax maaha. Xasan waa basri, saxaabiguna waa basri, walam yahbut annahu qutila yowma aljamal. Halkaasuu isagu maraya. Taariikhda kabiirka iyo alawsat ama saqiir u taqaanaan ba hawshaas u taxqiijinaya. Saddex dariiq baa samaaca lagu sugaa: ariiqu Mubaarak ibn Fadaan can ilxasan, iyo ariiqu Yunus bn Cubayd can ilxasan, iyo ariiqu Sariy ibnu Yaxya can ilxasan. Saddexa ariiqba wuu keenay Bukhaari fi taariikh oo uu Xasan leeyahay xadaana iyo xadaanii iyo akhbarani Aswad bn Sariic. Samica minhu ma tasriixinay, laakiin wuxuu keenay aathaar yaxtaju biha lihubuuti samaaci alxasani can alaswad bn Sariic radi allahu tacala canhu. Bukhaari halkaasuu maray, waxaana ka horreeya isaga Ibnu Sacad baa isaguna sugay samaaca. Waxaa kaloo sugaya Abu Nucaym, Xaakim, Ibnu Xibbaan, Adyaa Almaqdasi, sidaas iyagu maraya. Waa masale aad iskugu hayo. Saa darteed wuxuu yihi Bukhaari Aswad Sariic yucaddu fi lbasriyiin, yucaddu fi lbasriyiin, walxasanu basriyun, walam yahbut anahu qutila yowma aljamal bal maata 42da. Halkaasuu Bukhaari maray. Waa marka masala shaa'ika wey. Jumhuur ahli xadiid waxay qabaan cadamu asamaac. Ama Albukhaari iyo Ibnu Sacd iyo tabaqadaas waxay ku leeyihiin hubuutu samac bay sugayaan. Dahabi xataa iyo Ibn Xajar waxay raaceen Ibn Almadini, Madini bay raaceen. Ayib, marka rag baa hawsha ku dagaalamaya. Bukhaari wuu soo celin doonaa marka aharka Xasan Albasri can Alaswad dhowr jeer buu soo celin, isagoo raba samaaca inuu sugo. Ayib, can Aswad Sariic wuxuu ku yidhi marka qultu waxaan ya rasuul, rasuulka Ilaahayow, innii madaxtu Rabbii bimaxaamida caza wajal, Rabbigay baan ammaanay oon ammaano badan ku ammaanay iyo mahadyaal baan Rabbi u sheegay oon ku ammaanay. Nabi Allow, yani gabay buu u jeedaa, Ilaahay baan gabay ku ammaanay oon ku mahadiyey oon ugu mahadnaqay maxaamida, ammaano weeye. Qaala nabi wuxuu yidhi amaa kullay ina rabbaka, Rabbigaa, yuxibu alxamda, Rabbigaa wuxuu jecel yahay mahadda iyo ammaanta, Rabbi waa jecel yahay. Walam yaziduu calaa dalika, intaa nabiga wax kuma darin, ii tiri gabaygaadi iyo bali aan ku dhagaysta iyo midnaba naguma dhihin. Riwaayad baa odhanaya hawsha ayada, laakiin dacfi baa ku jira. Wuu soo noqon doonaa xadiidku 868 buu ku iman doonaa mar labaad. Xadana Cumar bn Xafsin qaala xadana Abi Xafs bn Ghiyaad qaala xadaana Acmash Sulaymaan. Waa inaga soo maray tarjamadan. Bukhaari wuxuu ka aaminsan yahay iyo Yaxya bn Qataan Almadini iyo ay ka aaminsan yihiin. Qaala samictu Aba Saalixin Dhakwaan can Abi radi allahu tacaala canhu qaal qaala rasul lah sal sl lian yamtali'a inuu buuxsamo jawfu rajulin, nin caloosho ay buuxsanto, qayxan matag, cafwan, malax ay ka buuxsanto, maal ama malax ay ka buuxsanto, xataa yariyahu ilaa uu uro, yariyahu xataa yantina wey, yantina. Ayib, xataa yariyahu, yariyahu baad akhrinaysaan. Lian yamtali inuu buuxsamo jawfu rajulin, mid calooshii ay buuxsanto, qayxa ay malax ka buuxsanto iyo maal, xataa yariyahu ilaa uu uro ayaa khayrun ka khayr badan min an yamtali'a shicr inuu gabay ka buuxsamo. Calooshaadu iyo boggaada iyo beerkaada maal iyo malax inay buuxiso ayaa kuu dhaanta intii gabay uu ka buuxsami lahaa. Xun baa loo jeedaa cinda ahlicilmi, waa gabayga xun ee dadka lagu maago, ee diinta lagu caayo, ee dadka lagu dulmiyo, ee gabdhaha muslimaadka lagu gafo wey kaasaa loo. Ama gabayga wanaagsan fa xasanu xasan wa qabiixu qabiix. Markii hadda saxaabigu Nabi Maxamed u lahaa gabaygii Umay ibn Abi Salti ii meeriya, 100 meeris wakii loo meeriyey. Sayidina Ibni Cumar waa kii hadda meersanayay gabaygii Iyaas ibnu Khaythama. Ubay Cimraan ibnu Xuseen waxaynu soo maraynay meel walba uu fadhiisto inuu xoogu tix gabay ah uu ka sii dayna uu ka hayo, oo sheekadaas iyo safarka la socdo uu gabay ugu sheekeynaya saaxiibada la socday. Idan waxaa la diidan yahay waa gabayga xun.
Baa loo jeedaa. Xadaثna Saciid bn Sulaymaan الضبي qaala xadaثna Mubaarak bn Fadaalata, wuu soo celinaya xadiidkii haddaad ujeedaa Muslim ee Bukhaari cafwan, can Alxasan Albasri can Alaswad bni Sariicin qaala kuntu shaaciran. Mubaarak bnu Fadaala waa nin saduuqa, laakiin tadliis baa lagu eedeeyaa. Laakiin wuxuu Axmed yidhi: maa rawa Alxasanu, maa rawaa Mubaarak can yuxtaju bihi, maa rawaa can Alxasani yuxtaju bihi. Mubaarak bnu Fadaala wax kastoo laga sheegaba, riwaayaatu can Alxasani waa xujatu cinda Axmed, aqwa annaasi min aqwa annaasi fi lxasan baa lagu tiriyaa ninka la Mubaarak bn Fadaala, Mufadal ibn Fadaala walaalkii wey, ragga dhowrkaa walaalaha aad garanaysaan. Maa rawaa can Alxasani yuxtaju bihi. Qaala wuxuu uhi saxaabi: kuntu shaaciran, gabyaabaan ahaa, nin afmaal ah oo gabyaan ahaa. Faataytu nabi subana sal ly slam faqultu: alaa unshuduka maxaamida xamadtu biha Rabbii? Nabi Allow, maan kuu tiriyo kuu meeriyo maxaamida, ammaano iyo mahadyaalo, xamadtu aan ku mahadiyey ama xamidtu aan ku mahadiyey, biha iyada Rabbi, Rabbiga aan ku ammaanay. Qaala nabi wuxuu ihi: ina rabbaka yuxibu almaxaamida, Rabbiga mahadda iyo ammaanta waa jecel, walam yazidnii calayh. Haddaad soo marayseen 59, 61 buu ku soo celiyey, 68 wuu ku iman doonaa. Xadana Maxamed Salaam, Maxamed bn Salaam Albikandi, wahada min fawaa'id aladabi cala saxiix, cala saxiix Bukhaari saxiixiisa markuu maray xadana Maxamed buu yidhi, xadana Maxamed. Markaasuu shuraaxu isku maandhaafay Maxamedkan khayr mansuubka waa kuma. Xaafid ibn Xajar wuxuu u baxsaday adabka, wuxuu uhi saraxa binasabi fi ladabi waa Ibnu Salaam. Marka fawaaidday ka mid tahay. Ayib, حدنا محمد بن سلام البيكندي قال حدنا عبد بن سليمان الكلابي قال أخبرنا هشام بن عروة عن أبيه عن عائشة رضي الله تعالى عنها قال waxay tiri hooyadeen: istadna Xasan بن Thaabit Alansaari rasuul Allahi buu idan weydiiyey fii hijaa'i lmushrikiin. Hijaa, hijaagu waa maxay? Waa in qofka gabay lagu weeraro, afka hadalka, afka dagaalanka hijaaga la yidhahdaa. Wakam callamtu nadm qawaafi falama qaala qaafiyatan hajaani, wakam callamtuhu نظم القوافي فلما قال قافية هجاني، وكم علمت بيت كله أعلمه الرماية كل يوم فلما استد ساعده رماني. اشتد معها، استد من السداد، markay gacantiisa toostay oy toogtu toostay. Ucallimuhu lfutuwata kula yowmin, wuxuu yidhi falama qaala qaafiyatan jafani, jafani, jafani iyo hajaani iyo ramani. Marka hijaagu waa maxay? Waa hadal afka laga dagaalamo ayaa la yidhahdaa. Marka Nabi Maxamed baa istadana Xasan bnu Thaabitin rasul sal fi hijaa'i lmushrikiin. Nabigaa marka horeba dalbadayba horta intuu istiidaanku waa iska adab ta'aduman ba nabigaa u yeedhay. Asalka qisada waxay ahayd qolyo carbeed baa nabiga wafdi ugu yimid, markaasay waxay la yimaadeen gabayaa iyo geedka hadal bay la yimaadeen, geedka hadlay la yimaadeen. Khadiib baa la yidhahdaa ninka asagoo aan maansa tirinin ee tiraaba ee hadalka heli og ee isku toostoosiya ayaa hadlay. Khadiibkii qoyska hadlay, kadibna gabyaagoodii baa hadlay. Maxaa lagu hadlayaa? Qoyska wanaagoodii iyo carab meeshay ka joogaan iyo raganimadoodii waxay aan jireen buu sheegayaa ninka hadlaaya iyo ninka gabyahayaba. Kadibna wuxuu u yeedhay Ubay ibnu Kacab, Kacab ibnu Maalik wuxuu u yeedhay iyo Cabdullahi ibnu Rawaaxa. Gabaygoodii buu fiiriyey intaan geedka uusan geynin, wuu u bogi waayey. Xasan ibnu Thaabit ha loo yeedhay nabigu, Xasaan baa loo yeedhay. Maxaa nabigu iga rabaa? Reebel baa geedka fadhiyo, gabay bay ka dhaqaaqeen, wayna noo hanjabeen haddaan muslimiin nahay, wayna faantameen. Haddee nabigu inaad maanta wacdaro dhigto ku rabaa. Gabay buu soo bilaabay, markaasuu nabiga soo gaadhinba Ilaahay baa isku aadiyey. Baxarkii ninkii carbeed uu ku gabiyey iyo qaafiyadii uu ka gabiyey buu ku soo gabiyey. Isagoo gabaygooduu nabigu u yimid. Nabi Allo wuxuu yidhi intuu carabka soo bixiyey, carabkan sidii seefta ugu jeexjeexayaay, ii idan aan jawaabe. Markaa wey istaadana Xasaan fii hijaa'i lmushrikiin, sidaas wey asal saasay. Wixii intaa ka dambeeyey Quraysh buu shaqo ka dhigtay ilaa uu dhulka la simay, oo intay muslimiintu dagaalamayeen seeftana waa watay Xasaan, waa dagaalamayey, afkiisana waa ku dagaalamayay, ragga waxbuu dheeraa. Faqaala rasul sal slam, wuxuu yidhi rasuulka Ilaahi fi ljaahiliya nin gabyaab ah oo tartamo oo geedaha tago oo carabta u tagay, boqorada reer Rum iyo reer Faris intuu u tago gabay wax kaga soo qaatay. Innaga soo marray qisadiisii reer Bani Jafna, reer Bani Jafna la yidhi gabay wuxuu leeyahay Wa amdaxu beytin qaalat lcarab. Ayib, shumul unuufi muxuu ahaa? Markuu ammaanaya nimanku wuxuu yidhi waa, wuxuu soo yidhi waa biid lwujuuhi kariimatun axsaabuhum laa yas'aluuna can sawaadi almuqbili. Gabay uu lahaa, wuxuu yidhi waa biid lwujuh, waa niman quruxsan oo qurux u dhashay, kariimatun axsaabuhum, nasabkoodii dhalasho, niman la yaqaano royal family ah weeye. Intaa waxaa dheer xagga gacanta, laa yas'aluuna can isawaadi almuqbili buuri. Mutuusha soo socota yay yihiin iyo maxay ah isma weydiiyaan. Ninka bakhaylka maxaa lagu yaqaanaa? Markay dad soo baxaan wuu ka dhooman, yay yihiin, ma safarbaa, ma martibaa, ma niman qaaraan iyo wax u socdaa? Wuxuu hi abada asagu nimankaa reer Bani Jabcuud ma weydiiyaan. Yuqshawna xataa maa tahiru kilaabuhum baa ka horreeyay beytka, qayb baan ka tegay. Yuqshawna xataa maa tahiru kilaabuhum laa yas'aluuna can isawaadi almuqbili. Marka wuxuu yidhi waa la daboola, waa loo yimaada, yuqshaw waa la marti galaa buuri. Yuqshawna xataa maa tahiru kilaabuhum, eygooda xataa intuu daalay wahwah ma dhahaa buuri abadan. Eygu gormuu wahwah yidhaahdaa oo dadka ula dagaalama u gulguulaa? Ninka martida yar, socotada yar, kabta ku yar tahay, in dad badnayn buu eygu kolba ruuxu ku cusub buu la dagaalamaa. Ayagu eydoodu way daaleenba, farahay ka qaadeen. Marka waxay celiyeen ma jiro, xaggay iska fadhiisteen. Waxay dhaheen nimankan had iyo goorba uun ciidan socda, kuwa waa kici, kuwaa soo fadhiisan. Eyga shaqada wuu joojiyey. Muxuu marka yuqshawna xataa maa tahiru kilaabuhum laa yas'aluuna can isawaadi almuqbili biidu lwujuuhi kariimatun axsaabuhum shumu lunuufi min atraazi alawali. Sanka niman taago wuxuu ihi dadka hore ka soo jeedaan, waxaan oo kale ma ah. Aad buu u ammaanay. Waagii dambe xataa way ka warqabi jireen ammaantaas reer Bani Jafnaa, meel bay ku qortan, way xifdiyeen. Markay faantamayaan gabayga Xasaan bay keeni jireen. Waagii dambe isagoo waa yeelay ayaa nin saxaabi u yimid, wuxuu ihi waxaan aaday nimanka reer Bani Jafnaa u tagay oo way ku soo salaamayeen, salaam basa ma ahee, xoolihii lagu soo kaadhib iska keen buuri. Wuu indho beelay isagoo waayilo indho beelayba. Waxaa la yidhi reer Bani Jafnaan soo marnay, soo martaa, waxayga keena. Waxba lama ma dhici karto buuri, nimanka waan aqaanaa, xoolo ii soo dhiibeen, xoolo iska keena. Sidiisi bay noqotay. 100 halaadoo geelay u soo dhiibeen, 100 mi'ata naaqa iyo 10 faras. Waxaa la tiro geelan waan ku wadnaa iyo 10 faras waan ku aqaanay buuri. Ammaantaydii aan ammaanay bilaash ma ahayn. Marka nin afkiisa maalo ahaa saxaabiga oo gabyaa ah oo laga samray. Faqaala rasuulku wuxuu sal slam fakayfa binisbati nabi allow, wuxuu yidhi ii idin Quraysh aan weerare, Quraysh baan hilfaha u qaadahayaa oon dharka ka dhigahayaaye, waan karbaashayaa Quraysh. Wuxuu nabi alla wuxuu anigu wada Qurayshi baan ahaye, aniga nasabkayga seed yeeli? Kayfa binisbati, aniga nasabkayga seed oga soo celina Quraysh markaad caayayso caaydo? Binisbati baa aniga ii dhigan, anaa idinka fiican. Aniga nisbadayda iyo abtirka ii gala Quraysh seed ooga soo celiyo cayda iyo aflagaadada iyo weerarka seed oga duwi? Qaala wuxuu nabi allow, la usallannaka minhum, la asulannaka minhum, waan kaa reebayaa buuri, waan kaa siibi, minhum min Qurayshin, kamaa tusallu sida loo siibo ashacratu tinka miiqa looga siibo min alcajiini boorash ee muxuu qooshka looga siibo. Cansheerada markay haweenku qasaan miiqa ay ku arkaasoo kama siibaan, qashinkay ka bixiyaan, duntay ka bixiyaan, tinka ku dhacay bay ka siibaan. Sida tinka looga siiba cajiinka yaan Quraysh kaaga duubar, ayagaan la hadhi, adigana waan kaa siibahaya, ayagana waan karbaashi, adigana ku taaban maya nabi Allahu. Idan sidaas wey. Idan muxuu Bukhaari u keensaday? Nabi Maxamed wuxuu codsanayaa Quraysh in la weeraro oo gabayga lagu jihaado oo gaal lagu dhaawaco, dadka muslimiinta ahna aan waxba la yeelin. Can Hishaam bni Curwata, sanadka hore wey, isla sanadka hore, cabda can Hishaam, cabda can Hishaam can abii qaala dahabtu waxaan doonay buu ihi haddaan ahay Hishaam bni Curwa ee Curwat bni Zubayr cafwan, dahabtu waxaan doonay asubu Xasaan cinda Caaisha, Xasaan ibn Thaabit baan damcay inaan ku caayo buu ihi Caaisha agteeda. Faqaala waxay laa tasubahu, ha caayin, ha aflagaadayna Xasaan ibn Thaabit, fainahu kaana yunaafixu can rasuuli illaah, yunaafixu ay yudaaficu, Nabi Maxamed buu difaaci jiray, cirdigiisa, sharaftiisa, diintiisa, afkiisa ku difaaci jiraye, ha caayin. Caaisha Nabi Maxamed ninkii wax taray abaal bay u haysay, gobonimadeeday ka mid tahay wax walba iyadoo loo geysto. Qofku dadku nabigu jeclay bay dadka ugu jeclayd, dadku xidhiidhin jiray bay ugu jecel inay xidhiidhiso. Umuna Caaisha bilaash maysa ku qaadanin karaamada iyo fadliga.
Iyadoo Xasan uu dhibaateeyey oo dhib ay kala kulantay, haddana Umuna Caaisha waxay tihi maya. Riwaayadii marka cinda Isxaaq bn Rawiya fi musnadihi, kaana yunaafixu can rasuuli illaahi almushrikiina markay soo gabyaan oo nabiga ilmadeerta xataa ay soo caayaan, Abu Sufyaan soo garan maya, Ibnu Xaarith ibn Cabdillah gabyaa baa nabiga soo inadeerkii ah, Xasan baa difaaci jiray, tiraa taabana caay. Curwo muxuu rabay waagii hooyadeen xadiisul ifki lagu been abuurtay, munaafiqiintu wax ka sheegeen, dadkii ku khaldamay Xasaan baa ka mid ahaa oo warkii run u qaatay. Gogoldhaafkii xumaanta hooyadan lagu tuhmay bay munaafiqiintu ay wadwadeen buu u danq iyo xoogow yaa ka gadantay. Markaasuu wax ka sheeg sheegay hooyadan Caaisha. Waagii dambe marka asaga iyo Xamne iyo Mistax iyo jamaaca saxaaba oo ahlu khayr ah baa xadka laga oofiyey, xadulqadfi. Ayib, ama Ubay ibnu Kacab de asagoo gaal buu ahaa, munaafiq, rasul munaafiqiin, waxba lama afan Ubay, Cabdullahi ibn Ubay ibn Salul baan rabaa, waxba asagoo lama agmarin, lama taaban. Maxaa la tahiri asagoo xad gaalnimo ku jira oo la iska daayay? Idaa saqata alakbaru tabicahu alasghar weeye. Marka attaabicu laa yufradu bilxukmi, halkaasuu isagu qaatay. Marka hooyadan waa tii ku fi Saxiix Muslim garanaysaan, intuu maalin gabay tiriyay dheer oo qiimo badan hooyadana ku ammaanay, wuxuu yidhi: xasaanun razaanun maa tuzannu biriibatin wa tusbixu ghartha min luxuumi alghawaafili. Markaasuu waxay tiri: walaakinaka Xasaan lasta kadalika, walaakinaka anta ya Xasaanu lasta kadalika. Waxay tidhi: laakiin gabaygaad sheegtay adigu ma tihid. Wuxuu yidhi Caaisha: xasaanu mid dhowrsan weeye, rasaanu deganoo miisaan iyo miidaan ku socotoon fududaynon dafdafley ahayn iyo dhasdhasley, maa tuzannu biriibatin, xumaana laguma tuhmo buu idhi, wa tusbixu karta min luxuumi alghawaafili, iyadoo ka baahan buuna waagu u bariyaa gabdhaha muslimaadka cawraadkooda. Idan ba aad u ammaanay: xasaanun rasaanun maa tuzannu biriibatin wa tusbixu karta min luxuumi alghawaafili. Markaas, laakiin sidaa adigu ma tihid Xasaano, soo adiga wax iga sheegay maayo. Marka wuxuu dunuub baa yahay Ilaahay dhaafay, gabaygan fiicanna qaado, wixii horena iska cafi. Marka sidaas wey. Baabu shicri xasanun ka xasani alkalaami wa minhu qabiix. Ashicru gabaygu xasan waa wanaagsan yahay, ka xasani alkalaam, sida hadalka wanaagsan oo kale. Wa minhu min ashicri waxaa ka mida qabiixun ka qabiixi alkalaam. Ida intaas wey. Waagi hore annaga Shaaficiyada waxaan dhihi jirra waa xikmo uu Shaafici ku hadlay, laakiin inuu xadiis marfuuc yahay maanan ogeyn. ومن حكم الشافعي الشعر كالكلام فحسنه حسن وقبيحه قبيح. Kutubta Shaaficida ku arkaysa ood moodaysaa inuu Shaafici la yimid, laakiin waa xadiis marfuuca ama mawquuf can الsaxaaba. Xadaثna Abu Caasim النبيل can ibni Jurayj Cabdilmalik can Ziyaad ibn Sacad Alkhuraasani can الzuhriyi Muxamed can Abi Bakr bn Cabdiraxmaan raahibu Quraysh wey, can Cabdiraxmaan bn Aswad ibn Cabdiyaquut haddaynu soo maraynay, can Ubay bni Kacbin can Nabi sal slam qaal: min ashicri xikmatan. 58 bayna kusoo maray mar dhoweyd min ariiqin ukhra. Ayib, xadana Maxamed Salam Albikandi qaala xadana Ismaaciil bn Cayaash Alasadi, xadiiثu min gayri ahli الشhaami laysa biqawi ogtihi. Ayib, wahadihi minha riwaayadana ومن xadiiثi can gayri ahli الشhaam. Can Cabdiraxmaan bn Ziyaad bn Ancam Alifriqi can Cabdiraxmaan bn Raafic Attanuukhi. Waa qaadi Ifriqiya, Tunis buu qaadi ka ahaan jiray, waa nin saduuqa sida raajixa ah. Cabdiraxmaan bn Ziyaad waynu soo maray khulaasat lkalaam wixii laga yidhi. Ama Cabdiraxmaan bn Raafic Atanuukhi alqaadi dacfi baa ku jira isagu, laakiin waxaa mutaabiciyey Xabaan ibn Abi Jabalata iyo Bakr ibn Sawaada cinda Abaraani fi lawsat. Xadiidkuna shaahid buu le min xadiidi Abi Hurayrata wa Caaisha haddaynu soo maraynay. Bukhaari marka wuxuu u arka xadiidka inuu sugan yahay min baab alintiqaa, min baab alintiqaa. Asaga Bukhaari waxaa laga wariyaa Cabdiraxmaan ibnu Raafic Atanuukhi qadi Ifriqiya fii xadiidihi manaakiir inuu yidhi. Riwaayadana Bukhaari kutubtiisa kuma arag, laakiin waa la soo guuriyey fii xadiidihi manaakiir. Laakiin ama xadiidkan laysa min almunkaraat, min baab alintiqaa min xadiid araawi aldaciif. Can Cabdillahi bni Camr Caasim qaal: qaala rasul lah sal slam: ashicru gabaygu iyo maansadu bimansilati alkalaami, hadalka booskiisii bay joogtaa. Hadalkasan waa san yahay, ka xunna waa xun yahay. Gabayguna waa lamid, wixii diinta lagu taageero ama macaanida lagu duubo ama axkaamtaba lagu gudbinayo ama ummadda lagu difaacayo ama xaq lagu taageerayo ama baatil lagu weerarayo, aad buu u qiimo badan yahay. Gabaygii Abshir Bacadle ee Allah yarxamuhu siduu idin anfacay waad garanaysaa, wahaabiyatiin siduu idin anfacay iyo meeshuu gaadhay waad garanaysaan. Nuuniyat Lqaxtaani Ashaacira meeshay dhigtana waad ogtiin bay ila tahay. Marka waxaa weeye gabaygu waxaa weeye Gabayga sayidka maxaa loo bixiyey? Gud bangaale lagad. Gabayga leesma taqaanaan gud bangaale lagad. Gabay wuxuu leeyahay markaad dhegaysato qalbigaa kuu dagahaya. Soomaali buu si fiican u jeexjeexay, weliba qoyska Daarood iyo Isaaqba meel saaray. Marka waxaa weeye gabayaha noocaasa kale diinta loogu nusraynayo iyagu waa qiimo badan yihiin, waana murti iyo xikmad weeye. Alshicru xasanuhu ka xasanilkalaam, kiisa wanaagsan gabayga hadalka wanaagsan buu la tooyahay. Wa qabiixu kiisa xunna ka qabiixi alkalaam, hadalka kiisa san ee kiisa xun buu la mid yahay. Bal sida raajixa waxaa weeye min xaytu alfiq wa qawaacid alislaam, gabayga wanaagsani wuxuu ka wanaagsan yahay hadalka wanaagsan, gabayga xunna wuxuu ka daran yahay hadalka xun. Maxaa yeele gabaygu wuxuu gaadhayaa meel hadalkuusan yurwaa wa yuxfad wa yudawan ilaa aakhiri qiyaama saacu taagnaanaya. Reebel soo kiisaa laga yidhi ba lagugu hay laga yidhi awowgaadi hore haddii hal mar nin gabyaanta isku dhow u caayay gabaygun baa la hayaa weligaa. Ama hadalka caadigu iska baaba'ah, wuu tirtirmaa. Saddex generation buu jiraa, saddex qarni buu jiraa, kadib waa baaba'ah u badnaan. Ama gabigu weligii baa la warinaya. Marka waa hawl aan hadhaynin weeye. Xadaثna Saciid ibnu Ciisa bnu Taliid. Xadiidku marka shawaahid dhowr uu leeyahay min xadiidi Caaisha, min xadiidi Caaisha. Ayib, wuuna iman doonaa. قال حدثنا ابن وهب بن عبد الله قال أخبرني جابر بن إسماعيل أبو عباد المصري، جابر بن إسماعيل الحضرمي ما loo yaqaana. Xaafidku waa maqbuul buu yidhi, waana ku khaldama hawsha ida xaafidku loogama dul qaadan karo. Ixtaja bihi Muslimun fi saxiixihi, ninkan Jaabir بن إسماعيل الحضرمي احتج به مسلم في صحيحه kitaabu salaati المسافرين, xadiidka 704 ka fiiriya. Ayib, احتج به مسلم وكذلك احتج به ابن خزيمة inuu iqay uuna sheegay. Ibn Xibaan ba fi thiqaat ku sheegay, Bukhaari fi taariikhi, walam yadkur fihi jarxan walaa tacdiilan. Waxaa mutaabiceeyey Ibn Lahiica can Cuqayl fi kitaab Alcawaali liabi Sheikh, 46 safxada ah. Bukhaari wuxuu can Cuqayl yucaddu fi lmisriyin samica minhu ibnu Wahbin. Ibn Abi Xaatim baa isaguna ku sheegay fi ljarxi watacdiil, walam yadkur fiihi jarxan walaa tacdiilan. Marka waxaa ku filanba keliya in laba imaama waaweyn wax ka wariyaan, oo Cabdullah ibn Wahab almisri wa Yunus ibn Cabdilacla Asadafi almisri baa wax ka wariya. Ixtaja bihi Muslim wibn Khuzayma ibn Xibaan. Bukhaari iyo Ibn Abi Xaatim lam yudkura fi jarxan walaa tacdiilan. Yakfi intaas. Wax kale marka waa maqbuusha, sax ma aha. Wa gayrihi daa uu qarinaya Bukhaari waayo Ibn Lahiica wey, ninkuu goynayo waa Ibn Lahiica wey. Akhbaranii Jaabir bn Ismaaciil wa gayruhu uu leeyahay marka uu jaray markaas iyo keyrka waa Ibn Lahiica wey uu goynaya Bukhaari. Can Cuqayl bni Khaalidin can Hishaam الzuhri can Curwata can Aisha radi allahu tacaala canha annaha kaanat taquul, hooyadan waxay odhan jirtay: ashicru gabaygu iyo maansadu. Gabayga laga hadlaya waa gabayga caadiga ahaate, wixii la surxaya balaayada ah ma ahe shaydaannimada ay la socoto. Xadiidka hore intayna ka tegin, xaafidku asagu wuxuu yidhi sanaduhu daciif midka hore, oo wuxuu ku haystaa Cabdiraxmaan ibn Raafic Atanuuqi, sidaasuu fatxiga ku yidhaahdaa. Haytham wuxuu yidhi isnaaduhu xasan, asaga ka fiican, isnaaduhu xasan. Wa minhu waxaa ka mid a qabiixu minhu baa ka mid ah, shicru minhu xasan wa minhu qabiix. Khud bilxasani, gabayga fiican qaado, wadaci lqabiixa, ka xunna ka tag. Walaqad rawaytu bihooyadan waxaan ka meersadoon ka bartay min shicri Kacb bni Maalik ashcaaran, gabayaan ka bartay tir. Hooyadana Caaisho adiibay ahayd, gabayaa qabata. Minha waxaa ka mid a gabayahan Kacb bni Maalik ka qabtay alqasiidatu, gabay baa ka mid a ama qasiido iyo maanso, fiiha 40 beytan, 40 meeris ay ku jiraan. Gabay dheer oo 40 meeris ah ayaan ka qabanaya mararka qaarkood. Yani gabayo badan baan ka wariya baa tiri Kacb bin Maalik gabayadiisa murtada lahaa. Waxaaba ka mid ah gabay aan 40 meeris ka hayo, wa duuna daalika iyo wax ka yarba, qasiido dheer oo 40 meerisa mid ka yar intaba waan ka qabtay, gabayaan ka qabtay jir. Marka xikmaa ku jirtay hooyada inoo sheegaysaa, minhu xasan wa minhu qabiix. Alxaafid ibn Xajar wuxuu yihi sanaduhu xasan, Fatxulbaariga mujalladka 10aad 539. Saaxiba Anis Asaari asagu wuxuu yihi isnaaduhu saxiix, rijaaluhu kulluhum hiqaat. Waa runtii asaga ka fiican isnaaduhu xasan, waxaa ka fiican isnaaduhu saxiix baa ka fiican, rijaaluhu kulluhum hiqaat. Bal waxaa loodhan karaa waa saxiixun calaa sharti Muslimin, liannu ibnu Wahbin can Jaabir bn Ismaaciil can Cuqayl can الzuhriyi waa taraajima Muslim weeye, axaadiis dhowru ku wariyaa min ariiqi ibni Wahbin Can Jaabir bn Ismaaciil Alxadrami Almisri can Cuqayl bn Khalid bn Caqiil Alayli can Shihaab Azuhri can ila aakhirihi. Ayib. Xadana Maxamed Sabax Albazaar qaala xadaana Shariik bn Cabdillahi Annakhaci can Ilmiqdaam bni Shurayx can abihi abi Shurayx bni Haani'in qaala qultu licaaisha radi allahu tacala canha akaana rasuulu llah, rasuulka ilahi ma aha, yatamahalu kii ku maamaaha, bishayin, yatamahalu kii ku halqabsada, bishayin shay oo wuxuuna oo min ashicri gabayga ka mid ah. Faqaalat kaana yatamahalu wuxuu ku halqabsan jiray bishayin min shicri Cabdillahi bni Rawaaxata, wax ka mid ah gabayga Cabdillahi bni Rawaxa, wayatiika bilakhbaari man lam tuzawidi. Gabayga asalkiisa Tarf bn Cabdi baa iska lahaa, Cabdullaahina gabayaashiisu markaa dhexgeliyo, marka iqtibaas baa la yidhahdaa. Satubdi laka alayaamu man kunta jaahilan ويأتيك بالأخبار من لم تزود ويأتيك بالأخبار من لم تبع له بتاتا ولم تضرب له وقت موعدي. Waa kii odhan jiray ninkii ahaa Darf bn Cabd, gabaya waxaa kuu keenay warka nimaadan sahay siinin. ويأتيك بالأخبار man lam tabic lahu bataatan. Bataatku waa thawb lmusaafir, bataat huna waa thawb lmusaafir. Nimaadan maro u iibin iyo sahay siinin baa kuu keeni. Walam tadrib lahu waqta mawcidi, xilli uu kula kulmana aad u sheegin baa iska iman dhig hadduu soo degi war ma haysaa adoo iska fadhiyo oo shaa cabaya nin baa kusoo saasaa la yidhi. Lamada ballamin, wax ii sheeg madan dhihin, maqaaxiible iigu imo madan dhihin, asagaa iska yarahaya. Ayib, waa inaga soo maray xadiis Ibn Cabaas oo kalimatu nabiyin inay tahay, inaga soo maray xadiidka aan soo marray, ku noqon mayno. 792aynu ku soo marray. Xadana Muusa Ismaaciil Tabudaki qaala xadana Mubaarak bn Fadala. Bukhaari wuxuu soo celinayaa altasriixu bisamac, tasriixu Alxasan Albasri can Alaswad bn Sariic buu raba inuu soo celiyo. Bukhaari kama hadhayo. Waxbaan ka booday, shaxasan kuma fahmin. Ya kuma jiraa xadaahu baa ii dhigan maxaa? Xadaثna Alxasan Albasri ana Alaswad xadaahu ma Sheekh Xasan ma arag. Xadaثna Muslim Ismaaciil Atabudki qaala xadaثna Mubaarak bn Fadala, waxaa sidoo kale mutaabiciyey Sari bnu Yaxya iyo Yunus bn Cubayd calaa kalaamin fi riwaayati Yunus bn Cubayd oo niman almaxfuudu canhu waa alcancana. Xadana Xasan Albasri ana Aswad bn Sariic saxaabigaas xadaahu Xasan buu u tabiyey qaala kuntu shaaciran, gabayaabaan ahaa, faqultu ya rasuul Allah imtadaxtu rabbi, rabbigay baan ammaanay. Faqaala subanu ama ina rabbaka kullay rabbiga yuxibu alxamda wama stazaadanii calaa dalika, arrinka asagoo intaa yar nabigu ii sheegay ah waxba iguma darin. Ayib, almuhim jamaacadii waa inaga soo aljumhuur inay qabaan cadamu hubuuti asamaac, Bukhaarina iyo Ibnu Sacadna iyo dabaqana halka ay ku tageen. Meel walbo marka xadaanii uu yidhaahdo Xasan Albasri Aswad Sariic ama xadaana way awilhayaan Abubakr Bazaar, yacni ahl albasra ay leeyihin, yacni ahl albasra, ana Alaswad bn Sariic xadaa ahl albasra, anuguna waxaan ka mid ahay min ahli albasra, laakinii lam asmac minhu saraaxatan. Saasuu u awilaa Bazaar. Marka ta'wiil qanafsan weeye. Hadduu xadaanaa yidhaahdo sax wey, waa la awili karaa, laakiin xadaanii iyo xadaahu bilifraad way adagtahay in la awilo. Marka Bukhaari asagu ra'yigaasuu marayaa. Baabu man istanshada shicra, wuxuu baab yahay axadka gabayga yidhi ii tiri oo asagu codsadayba dalbay in loo tiriyo, loo meeriyo. Istanshada ee alaba alinshaada, inshaad ashicr. Xadaثna Abu Nucaym Fadl bn Dukayn qala xadaثna Cabdullah bn Cabdiraxmaan ibnu Yacla Althaqafi waqad tubica kama taqadama. 799 baynu kusoo marray ariiq labaad oo xadiidkan lagu mutaabacaynaya ninkan 799. Qaala wuxuu wadaadkaa samictu Camr bn Shariid baan maqlay ataabici aljaliil can Shariid bn Suwayd Athaqafi asaxaabi qaala istanshadanii nabiy, nabigaa iga dalbay inaan u meeriyo u tiriyo shicra Umayata bni Salt Athaqafi, wa anshatu nabigaan u tiriyey. Faakhada nabiy yaquul, nabigu wuxuu gudagalay inuu leeyahay hiihi hiihi ku daraye aye gabayga maxaa ku xiga, beytka maxaa, meeriska maxaa ku xiga, xataa anshatu ilaa nabigu u tiriyey mi'ata qaafiyatin, 100 beyt, 100 meeris. Qaafiyadu mar gabay oo dhan baa la iska yidhahdaa, marna kelimada u dambaysa la yidhahdaa, marna gabayga xarafku ku dhammaanayo sida nuuniyada iyo laamka iyo ba'da iyo raa'i iyo la yidhahdaa, intuba waa la yidhahdaa. Marka huna waa maxay? Mi'ata beytin, mi'ata qaafiyatin waxaa loo mi'ata beytin oo gabayga laga wadaa. Faqaala wuxuu uhi in kaada, wuxuu sigay, layuslimu inuu Xarafka u dambeeya ee nuunka oo kale ah rawi baa fi lcaruud la yidhahdaa. Rawi kaa rawiga qaafiya waa la yidhahdaa. Kelimada u dambaysa, faqrada u dambaysana waa la yidhahdaa qaafiyo. Masraca labaad ee beytka qaafiya la yidhahdaa, kawrana cajuz baa la yidhahdaa. Ayada dhan oo gabayga dhanna qaafiya la iska yidhahdaa mararka qaarkood. Ayib, wakam callamtu nadma alqawaafi wakii hadda aad soo maraysay. Baabu ninkan qisadiisa Umay ibn Abi Salti waan soo hormariyey, soo maahayn? Ku noqon mayn ninkan wuxuu ahaa iyo qaabku ahaa iyo soo ku dhintay iyo waanu soo sheegnay. Baabu man kariha alghaaliba calayhi shicru, wuxuu baab yahay axadkii kohoday ruuxa gabayga uu ka batay, gabayga uu ka qaalib noqday. Xogow gabayga marmar siidaa, danahada ku gudo, meeri munaasabaad, laakiin inaad shaqo un ka dhigataba ood heesaa iska noqoto waaga damba fanaan inayn fiicnayn buu uga hadlaya. Baabu man kariha alghaaliba calayhi shicru, qofkuu shicirku gabaygu ka qaalib noqday, culimmadii kohotay adiladoodii. Xadana Cubayd bn Musa Alcabsi qaala xadaana Xandala bn Abi Sufyaan Aljumaxi can Salim bn Cabdillah bni Cumar radi allahu tacala canhu an sal slam qaal: lian yamtali'a, inuu buuxsamo, jawfa axadikum, midkiin boggiisu buuxsamo, qayxan matag, qayxan malax uu ka buuxsamo, malax ama maal ayaa khayr lahu uga khayr badan min an yamtali'a shicran, inuu gabay iyo maanse iyo beyt uu buuxsho. Waa inaga soo marray hawshaa waxa looga jeedo inay tahay waxaan la jeclay iyo ruuxa marka uu qaalib ku noqday caadada ninku ka qaalib noqdo, waaga dambe nin khariban buu noqonayaa oo iska caytama oo nin walba iska maaga, sida xutay oo kale uu noqonaya. Laakiin markaad tahay nin edebsan oo danaha iyo dantiisa ku fushada, hawshiiskan iska raacda, dhib ma laha. Qowlahi caza wajalla waa tafanun fi tabwiib, baabun ma dhihin, qowlahi caza wajalla buu leeyahay Bukhaari, waana baab la soco haata. Washucaraa'u yatabicuhum alghaawuun, qolyaha gabya waxaa raaco daba rucleeya kuwa dhunsan, jamcu ghaawin, alghaawuun, kuwa dhunsan ee diinta ka baxay unbaa taageeryaal u ah. Waa tan hadda qolyaha fanaaniinta ee heesa ee waxaa ka shaqaysta yaa daba rucleeya? Ninba ninkuu ka xun yahay, inba intay ka liidato unbaa u taageeryaal u ah. Dadka akhyaarta ee gobta ah waxaa kuma mashquulaan. Ayib, xadana Ibraahim bnu Rahuya qaala akhbarana Cali bn Xuseyn Almarwazi qaala xadathanii abi Xuseyn bn Cali bn Waaqid, Xuseyn bn Waaqid Almarwazi, can Yaziid Annaxwi, Yaziid bn Abi Saciid baa loo yaqaana, Abulxasan Alqurashi, can Yaziid bn Abi Saciid Annaxwi can Cikrima bni Cabaasin radi allahu tacala canhuma qaal: wالshucaraa'u yatabicuhum alghaawuun alam tara anahum fi kuli waadin yahiimuun waanahum yaquuluuna ma laa yafcaluun. Wuxuu yidhi imaamku Ibnu Cabaas ilaa qowlihi tacaala wa annahum yaquuluun, miyayna u jeedin meel walba inay lugta la gelahayaan, wax walba ka hadlahayaan oo gebi kasta ka dhacahayaan? Wa annahum yaquuluuna maa laa yafcaluun, waxaysan samayn karinna ay dhahan waan samaynaynaa, halkanaan ka booday, halkaasaan maray, kanaan kala tuuray, ayib, cirkan soo dumiyey buu kuleeyahay, inta dhulkan kala haya. Wuxuu yidhi Ibnu Cabaas: fanusikha min dalika, fanasakha min dalika wastathnaa. Ilaahay cayadaa hore la caayay, shucarada inta raacaysaba la caayay, ilahay waxbuu ka soo reebay, wastathnaa uu ka soo reebay, wanasakha min dalika, waxbuuna ka nasakh. Wanasakhu huna cinda asalaf wa atakhsiis, alistithnaau walnaskhu huna wa atakhsiis, waa la khasisay. Wey maxaa la yidhi? Faqaala ilah: ila aladiina aamanuu wacamiluu الصaalixaat wadakaruu llaha kaiira wantasaruu min bacdi ma dulimuu wasayaclamu aladiina dalamuu aya munqalabin yanqalibuun, ila qowlihi tacaala aya munqalabin yanqalibuun. Ayib, waxaa qiso xadiidku lahaa markuu aayadda ay soo degtay washucaraa yatabicuhum alghaawuun baa nabiga waxaa u yimid Cabdullahi bn Rawaaxa, Xasan bnu Thaabit, Kacab bnu Maalik baa nabigu yimid. Waxay: Nabi Allow, aayadda anagay noo jeedaa. Ilahay markuu sidan lahaa aayadda ay soo degaysay, ilahay wuuna ogaa inaan gabyaan nahay. Marka ragga laga hadlahay waa annaga. Markaasuu nabigu wuxuu yihi: rabbigii inuu soo reebay sooma aragtaan? Ila aladiina aamanuu wacamiluu saxaat antum, wadakaru llaha kaiiran antum, wantasaruu min bacdi ma dulimuu antum. Xadiidkaas marka isna waa la wariyaa calaa kalaamin fii hubuutihi, laakiin asal saasuu ku yimid. Idan muxuu rabaa Ibnu Cabaas? Ninka muslimka ee Ilaahay rasuulba rumeeyey, ahlu khayrka ee markii gabay lagu dulmiyey ama lagu xadgudbay isdifaacay, ama diin Alla ku difaacaya ama diin ku faafinaya ee xaq oogu hiilinaya, asagu dhib ma laha, bal wuu ammaanan yahay, waa la ammaanaya. Washuca yatabicu lqaawi ma soo gelayo, asagan looma jeedo. Aayaddu say u kala reebtay ayaa xadiidka horena u kala reeban yahay. Lian yantaliya jawfa axadikum qayxan khayrun lahu min an yamtaliya shicranna, saan baad usoo kala reebi. Barta aayadda aad marisay baad xadiidkana marinaysa. Baabu man qaala ina min albayaani sixra, wuxuu baab yahay Culummada tidhi bayaanku sixir baa, albayaanu nawcaani, albayaanu cinda alcarabi nawcaan, bayaanu muraadin wa taxsiinu kalaam. Waa intaaba bayaanku cinda alcarab laba qaybood wey: in muraadkaada aad ku caddayso iyo aduu muraadkaada la fahansan inaad dhaldhaacdo, qurqurxiso, qurxin oo shaygii farshaxanimo aad ku darto, iyo imaa in muraadkaada aad caddayso. Wuxuu yihi Imaam Shaafi fi risaala: wa aqalu bayaanin yuktafaa bihi cinda alcarab, aqalu maa yubayin muraada waa bayaanu cinda alcarab. Bukhaari Shaafici uu ka duwan yahay usuuliyiinta. Usuuliyiin kutubta maxay ka bilaabaan? Waxay ka bilaabaan muqadimaad kow, alcilmu walmacrifa, baab alcilmi iyo howlihiisi iyo cilmi ma la tacriifin karaa, daradaasay ka bilaabaan oo lagu wareeray. Ama Shaafici muxuu ka bilaabay? Albayaan. Maxaa yeelay nabiga maxaa lagu litubayina. Awalu baabin oo kitaabu usuul fiq laga bilaabo waa maxay? Waa albayaan buu Shaafici. Idan nin walbo haddaad aragto usuul fiqi cilmi ka bilaabay iyo macrifa ka bilaabo, calaa ariiqati alkalaamiyin buu ku socdaa. Ama ariiqatu ahli sunna waljamaca waxay ka bilaabanaysaa albayaan. Saa u fahma hawsha. Ayib, wuxuu yidhi: xadana Caarim fadl Sudusi قال xadana Abu Cawn وضع بن عبد الشكري عن سماك بن حرب عن عكرمة بن عباس. رواية سماك عن عكرمة فيها نظر، لكن حديث كان ومما حفظه. أن رجلا baa aw caraabiya ama nin reemiya ama nin baa ata nabiya suubanaha u yimid, fatakallama wuu hadlay, bikalaamin hadal buu ku hadlay, bayinin kala dhigdhigan. Faqaala nabina wuxuu calayhi salaam: ina min albayaani, caddaynta waxaa ka mid a, sixran duubsasaa ka mid a, duubsasho, hadalku duubsanayaa jira. Ayib, ina min albayaani, hadalkoo la caddeeyo waxaa ka mid a sixran, lianna sixra yasrifu shaya can xaqiiqatihi wayasixu alalbaab wayaahuduha, wuu ku soo jeedanaya sixirku. Ninka hadda ku jeclaabaa lagugu diri. Wa minhu alcatfu wasarf. Ibn Cabdiwahaab soo muusa dhihin sixirka noociisa khafiga waxaa ka mid ah alcatfu wasarf, jacayl iyo nacayb, wa sixru tafriiq, sixru tiwala, almaxaba, ataxbiib. Waxaa u taqaaneen wadaaddeera ku shaqaysan jireen, isagoo 8 jir gabadh doonaya, gabadhi baa diidi, qori laba fararaaq loo soo qaadanaya, alaab baa loogu soo akhriyey, ushuu ku soo duubanaya qoriga dhuubnaa, gabadhi buu taabsiinaya. Na maxaad leedahay? Gabadhi way daba kiciya, maca salaama, waa taqaanaa mahila tahay. Fatakallama bikalaamin bayinin buu ku hadlay. Faqaala wuxuu: ina min albayaani, walbayaanu cinda alcarab nawcaani. Maxaa yidhi? Bayaanu muraadin iyo wa bayaanu taxsiinin wa talmiicin wa talwiin, shayga in la dhadhaalaco la qurxiyo. Wa ina min ashicri, gabaygana waxaa ka mid ah xikmatan baa ka mid. Tirmidi wuxuu uhi xadiidun xasanun, dariiq labaad buu leeyahay xadiidku can Cabdillahi bni Cabaas, shawaahid badanna waa leeyahay. Waxaanu ku soo marray 700, 875 buu ku iman doonaa dariiq labaad, 877 dariiq kale ku iman doonaa. Xadaثna Ibrahim ibn Mundir alxisaami qaala xadathanii maca bn Ciisa alqazaaz qaala xadathanii Cumar ibnu Salaam. Ibnu Salaam Ibnu Xibaan baa fi thaqaat ku sheegay, Bukhaarina fi taariikhihi, walam yakun fiihi jarxan walaa tacdiil, Ibn Abi Xaatim sidoo kale. Ayib, marka intaasaa kugu filan macaluwi tabaqatihi. Ana Cabdilmalik bn Marwan, xadiid marfuucana ma aha, ahar mawquufana ma aha, waa maqtuuc weeye. Maqtuuc waa maxay? Waa aqwaalu taabiciin, maxaa la maqaatiic soo maaha. Ana Cabdilmalik bn Marwan dafaca wuxuu u dhiibay waladahu, ubadkiisi, wiilashiisi, ila shacbiyi Caamir bn Sharaxiil Shacbi, yu'adibhum, suu u carbiyo, suu oga dhiga muthaqafiin aqoon leh, niman meel walba ka garami kara oo taariikhda wax ka yaqaana, juqraafi wax ka yaqaana, diinta wax ka yaqaana, carabiyada, tafaasiirta, axaadiista, fadhi walba aan afka xidhanaynin oo mushaarakayn kara. Yu'adibu ay inuu tarbiyeeyo. Ata'diib cinda alcarab, muadibku, ninka muadibka waa mucallimka qur-aanka ku bara, farta ku bara, afka ku bara, carabiyada ku bara, thaqaafada ku bara, taariikhda ku bara, qaabka gabayaa wax kaa bara, taariikh alcarab. Ayib, faqaala wuxuu yihi wiilashii markuu u dhigay Cabdilmalik markuu boqorkaa weeye, callimhum, wiilasha waxaad bartaa ashicra, gabayga bar buuri, gabayga carbeed bar. Yamjuduu, waxay majdi bay yeelanayaan, yamjudu sharaf bay yeelanayaan, yamjudu min almajdi wahuwa sharafu. Ninku hadduu gabayga yaqaano oo murtida yaqaano oo tixya tiraab wax ka garanayo, waa nin dhammaystiran weeye. Ayib, yamjuduu sharaf bay yeelanayaan, gabaygu marka uu ku sharfahaya, waxbuu kaa dhigaya, garaadkaada kor u soo qaadaya. Wayunjuduu, wayna birmanayaan buur, min annajda, rag bisil bay noqonayaan.
Min annajda, ayib, ama min annajda oo alrifca ah, way baasayaan, way sara marayaan. Min annajdati aw annajdi, najda haddaad lada waa alrifca, najda haddaadana waa niman birmada oo dadka u hiiliya oo gurmaday noqonayaan wey. Ninka agtiisa aan lagugu dilaynin ee rageedka ya najdiga la yidhahdaa. Callimhum shicra, gabayga bar, yamjuduu sharaf bay yeelanayaane oo wayunjiduu dadkay anfacayaane. Wa acimhum, waxaad siisaa markaad wax siinayso, allaxma, hilibka. Ninka hore mu'adibka ah ilmaha loo dhiibi, asagaa mas-uulka noq, waa murabbi. Raashinkaad cunayso kontaroolaya, xilligaad seexan buu kontaroolaya, waxaad baran, waxaad lagu aad xifdiyi, waxaadan xifdinayn, waxaad fahmi. Wa acim, waxaad siisaa buuhi, allaxma, hilibka sii. Tashtadu quluubuhum, qalbigooda adkaanaya, geesiyaal bay noqonayaan. Tashtadu waxaa adkaan, quluubuhum, qalbigooda adkaanaya. Shaygaad cunto eed dheefsato wuu ku saamaynaya. Saa darteed reemiyigu way inaga geesisan yihin, maxaa yeelay hilibkay cunaan, khatartana way waajahaan. Kuriga isagoo yar buu wuxuu bilaabayaa maqasha inuu ka ceshado guduudanaha iyo dawcada. Markuu soo kor ariga la raacay, dhurwaagu la dagaalamaya iyo iyo muq shabeelka iyo haramcadka iyo shabeelku iska dhicinaya. Markuu weynaado geela lagu dar, libaaxu fooda gelinaya. Waaga dambe qorigaa ka loo dhib, raggu fooda gelinaya, geesi buu noqonaya. Maxaa lagaga soo bilaabay? Inuu maqasha dawcada ka celiyo. Waaga dambe muxuu taagan yahay? Ragga inuu la xisaabtamo. Hilibkana wuu cunaa. Xayawaanka hilibka cuna iyo midkaan cunin, midka hilibka cunaa khayr daran oo dhib badan oo adag. Libaaxa suma indhihiisa hadduu ku furiyo kaadaa kusoo dhaafaysa. Shabeelka iyo libaaxa iyo waxyaabahan hilibka cuna waa musiibo wey, waad ka didi markaad aragto. Waxyaabaha laakiin cawska cuna, hadday ku fiiriso ridu maanta oo dhan ama ku fiiriyo suxo, waa indha caadi oo ku fiirinaya. Yaanyuur hadday ku soo fiiriso, si fiican kuu fiiriso, waxaad leedahay maxay u jeedaa? Albaabka soo xidhanaysaa. Hilibkay cuntaa sumayda arag. Hilibka marka la cuno waa lagu adadkaadaa, qalbigaa ku adkaanaya, geesi baad noqonaysa. Saa darteed qolyihii Tataarka ahaa wiilashooda fardahay siin jireen, beerka fardahay siin jireen wiilashooda. Ninka beerka faraska cuna ma cabsadaa la yidhahdaa, geesi buu noqdaa. Haddaad laakiin maanta o dhan chicken iyo samaka ka daba wareegtaan, dawligaad ka cararaysa, waxa la ogyahay wey, jiirkaad ka cararaysa. Tiibuu kala hadlay, wa acimhum laxma, hilibka sii, tashtadu. Waxaa ka hadlay Ibnu Qayim baa ka hadlay fi Tuxfa Mawduud. Nin walba wuxuu cunay inuu saameeyo hilbaha, hilibka gudana red meatka ha la cuno, red meatka cuna, laakiin ha badsanina. Warkan ha laga fogaado, yaan la cuni, waa fikrad yahuudeed. Sheekh Islam Ibn Taymiya kaga hadlay Jaamic Almasaa'il, ayagaa laga xarimay, kadibna dadkao dhan bay rabaan inay mariyaan. Hilibka cad cuna, midka cad cuna oo kalluunka iyo hawlaha kan iska ilaaliya, khatar waxba kama jiraan. 19kii baan waa tagay Malaysia, nin Yemani ah awowgii uu dalka yimid laakiin waddanka ku dhashay oo dhakhtar ah yaa ila tagay. Wuxuu hilibka guduudan cun, badso, weliba kuruska cun oo dhuuxa cun oo barida saa sidii libaaxay u daaq. Maxaa jiraan? Waa cudur baa la yidhi. Wuxuu igu yidhi hilibka cudurka waa hilibka xoolaha la qooliyo, xoolaha la qooliyo, la calfiyo, guriga ku xidhan ee raashinka loo dhigo ee baktiga la siiyo ee Maraykan, Yurub neefka dhintay baa la shidi, baktiga khinsiirka la siin sida dadka loo calfiya. Xoolaha noocaasa waa cudur. Laakiin xoolaha foofa ama soofa 20 kilomitir bay tegayaan, maanta dhan way saala dhigani, way dhididi, biyi cabbi, way kaaji, doog fresh ay soo cuni, way soo. Wuxuu waa daawo fadhida wey, waa daawo fadhida. Laba arrimood markaas ku qasin buuri: xoolahan qooliska iska ilaali. Soo bariga Afrika maadaman haa, xoolahiina foofa waa daawo, cuna baruurta cuna. Haddii kale adoo meel la gaadhin baad asaasiqi doontaa, maskaxdaa ku yaraan. 60 jirka marka la yimaado waxaad hilmaami xaggeed joogto, ma garanaysid, maskaxdaa ku guri. Waa inaad baruurta cunto, kuruska, dhuuxa. Dhuuxa geelu aad u ammaanay weliba. Wuxuu ka asagoo shaqaba ka dhigaba. Muddaan waday, waan wadi waayey, laakiin haweenkii baaba ka hor imanayaba. Laakiin yaa la badsanin, yaan la badsanin. Usbuucii saddex jeer, laba jeer yaan laga badin. Culays badan buu hilibku leeyahay. Exercise fiicanna ma samaysaan, waad iska fadhidaan soo ma baalkaasaad ka horjeedaan, ma dhaqdhaqaaqdaan. Marka usbuucii laba alan yaan laga badin iyo saddex. Laakiin waagi beri haddaad ku kalahdaan xaggana aydan dhaqdhaqaaqin, idinkaa farfadhiisan doona. Marka ayadaa xaggeen marayna? Waa acimhum laxma, hilibka si tashtadu waxaa adkaan quluubuhum, qalbigooda adkaan, niman qalbi adag bay noqonaya, ragga iska celiyo, ummaddana anfaca. Wajuza, xiir oo goo, Shucuuram timahoodana markay timuhu usoo baxaan carruurta u xir buur timaha. Timaha marka carruurta loo daayo, nafaqadii qoortii madaxa geli lahayd timaha la qaybsanaya, ila dheef bay timuhu qaadanayaan. Qoorta ilmaha in laga xiira timaha oon loo daynin, margiyadiisana ku adkaada, qoortaa ku adkaanaysa. Waagaad yareed marka haddaan aabbo fiican iyo hooyo fiican ku hayno oo timaha lagu dayn jiro, markay intaa un leekaan mar lagaa xiiri jiray, qoortaadu qajac baa ku filan. Wajuza xiir shucuuram, timahooda xiir, tashtudu waxaa adkaan riqaabuhum, luqunta u adkaan, luquntooda luqun adag oo dhisan noqonaysa. Wajaalis bihim, wiilasha la fadhiisi, cilyat arijaali, ragga kuwa sare, ninkoraadka fadhiyadooda gee, meelahan dad hoosaadkaa u geyni. Wajaalis bihim, la fadhiisi wiilasha aan kuu dhiibay, cilyat arijaal ay shurafaa arijaal, ragga sharafta leh ee sare, dabaqada sare, meelahay fadhiyaan ku sheekaysanayaan, ku haasaawayaan gee, ha dhegaysteen. Yunaaqiduuhum lkalaam, waaga dambay hadalka kala soo bixi doonaan. Yunaaqiduuhum alkalaam, hadalkay ka jida. Almunaaqada huna waa maxay? Waa markaad ruuxa la dooday eed hadalka ka hor keenteed ridisa weeye. Intuu yahay ku tababar ragga inuu la fadhiisto, dhagaysto sida loo waaga dambe nin weyn inuu fooda geliyo oo iska dhiciyo culays kuma hayso, wuu bartay hadalka inuu iskaga dhiciyo oo la qabsado wuu kari karaa wey. Riwaaya xadiidku uu leeyahay yunaatiquuhum mulka, ayadaa ka fiican. Marka yunaaqiduhum waxaa ka yunaatiquhum lkalaam, hadalka fiican bay barayaan wey, oy ku hadalsiinayaan. Raggaa waaweyn ee sare markaad la fadhiisato, maamaayo fiican baad ka heli, murti baad ka heli, waxbaad ka faa'iidi. Laakiin in hoosaad maxaad ka heli? Cunto unbuu kaaga sheegay, raashin iyo waabaan dhaanto tuntay iyo meel baan ka booday, waxaad ka faa'iidi ma jiro. Yunaatiquuhum lkalaam waa riwaayadii marka Kharaa'idi fii makaarimihi. Daciifu lisnaad buu sheekhu yidhi, wasawaab annahu Xasan lisnaad inuu yahay baa saxa. Ariiq labaadna wuu leeyahay xadiidku cinda Alkharaa'id ibni Casaakir min ariiq Ibni Madini, inqitaac baa iyadna ku jira, laakiin kila ariiqa marka laisku keeno waa saxiix. Ama ariiqan iskii buu Xasan u yahay. Wallahu subxaana wa tacala aclam.